Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum. Waxay hooyo Soomaali idinku soo dhaweyneysaa duruus ee la xiriirta kitaabka Riyaadu Saalixiin ee Imaam Nawawi raximahullah, oo uu sharaxayo Sheekh Shariif Cabdinuur raximahullah, oo ah qoraal iyo codkii oo isla socda. Kusoo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Yusiibu uu ku dhacayo adan wax dhib ihi, shawkatun famaa fawqahaa, qodax ama wax ka sarraysa oo ka weyn yacni, ilaa kafara Allahu bihaa sayi'aatihi, ilaa wuxuu Alla kaga kafaara gudaa dunuubtiisii, wa xata canhu dunuubahu, dunuubtiisiina Alla waa kaga daadiyaa, kamaa taxutu shajara, siday geeddu u daadiso waraqahaa, caleenteeda. Geedku marka caleentiisa uu qallalo ee dabayle ay ku dhacdo, sida caleentu uga daadato, sidaasoo kale qandhadu iyo muxuu aha masaa'ibtaas ku dhacaysaayu qofka ay uga daadisaa, dembiga uga daadisaa. Isna waa muttafaq caleyh, waana soo noqon doonaa 914. Waalwacku makfu lxumaa, wackiga waxaa la yidhaha qandhada kaarkeeda la yidhaaha, wa qiila alxumaa waa qandhada nafteeda, labadaba waa la yidhaha. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu qala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wali wasalam: man yurid illaahu bihi khayran yusib minhu. Rawahu Lbukhaari. Qofkii Alla khayr u doono, Alla waxbuu ku ridaa, musiibbuu ku ridaa, dhibaatooyin ayuu ku ridaa. Qofkiisa marka Alla khayr oona la doonin, yaa isaga dhibaatada Alla ka ilaaliyo ayo dembigiisa aan laga daadinaynin, waa imaan doona isagana xadiidkiisu. Qofkii Alla khayr uu la doono, ilaan qofku bani aadam weeyaano waa daciif oo isma hanan karayo, kololbaa wuxuun ka dhacaye. Markaas Alla subxaanahu wa tacaala ayaa adduunka ku daahirinaya oo dhibaatooyin ku riridaya, qandho qabata iyo qodax muddo iyo naxdin uu naxay iyo xoolaho wax ka noqday iyo ilmahoose ka noqday iyo islaamta ilmaha soo tur, wuxuu sidaasooba Alla ku ridaaya. Markaas waxaasoo dhanna waa dembi dhaaf, dembi dhaaf, dembi dhaaf, ilaa isagoo nadiif ah uu aakhire ka yimaado. Rawahu Albukhaariy. Wadabatuu yusib, kelida meedaa yusiba laba siyood labadaba lagu shaqlay, bifatxi saadi yusab oo bilbinaa lilmajhuul ah, iyo bikasri iyadoo saadka loo dabo yusib la yidhaaho bilbinaa lilmacluum ah. Wa can Anasin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wali wasalam: laa yatamanayanna axadukum almowta, yaanu tamanin oo aanu jeclaysanin midkiinna geeri. Allow nafta iga qaad iyo allow idil iyo allow waxaan kala geeri baa ka fiican iyo waxba qofouna sidaa ha dhihin. Lidurin asaabahu, dhibaato ku dhacday daraaddeed, dhibaato ku dhacday oo cabsi iyo faqri iyo jire iyo wax sidaas ah iyo ceeb uu ka baqaayey, wax sidaas oo midna yaanu geero u jeclaysanin. Fa in kaana laabudda faacilan, haddii lagama maarmaan ay tahay kii samaynayo oo wax geerida tamaniyaya, falyaqul, ha yidhaaho: Allaahumma axyinii maa kaanat alxayaatu khayran lii wa tawafanii ida kaanat alwafaatu khayran lii. Allow inoole inta ay noloshu ii fiican tahayba, oo aad muxuaad og tahay inaan haddaan sii noolaado khayr aan kororhsanayo, ina dil markii aad og tahay inay geeridu ii fiican tahay oo wixii khayr ahaa ii qoraa uu dhammaaday oo dib dambe inaan khayr u kororhsanayn aad og tahay, kolkaana idil. Marka Alle iraadadiisa iyo cilmigiisa arrinta ha u bandhiga mooyaane, allow nafta iga qaad yaanu dhihin. Nebiguna sala allahu alayh waali wasalam ducooyinkiisiibay taasu ka mid ahayd uu salaada dhexdeeda ku ducaysan jiray, sidii Camaar ibnu Yaasir radia allahu canhu xadiid uu wariyey oo saxiixa uu ku sheegay, muttafaqun calayhi. Kana isna waa soo noqon doonaa, 586 lambarka abuu ku imaan doonaa. Wa can Abi Cabdillaahi Khabaab ibni Alarati radia allahu canhu, saxaabiga Khabaab ibn Alarati la yidhaaho radia allahu canhu, wuxuu ka mid ahaa saxaabadii awaa'isha ahaa ee soo islaamay ee aad iyo aad loo dhibay, dar Alla loogu dhibi jiray Maka ayuu ka mid ahaa. Nin dadkii la addoonsan jiray oo tumaal ama birta tumi jirayna wuu ahaayo, dadkii aad loo dhibay ee qurabada ahaa ee mustadcafiinta ah buu ka mid ahaa. Marka markii dambe ee uu xoolaystay oo uu dhibaatadii laga baxo, beryo dambe ah ayuu xadiidkan warinaya. Markaas wuxuu leeyahay: shakownaa ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayh waali wasalam, rasuulka Alle ayaan wax u dacwoonnay oo ku calaacallay, wa huwa mutawasidun, Isaga oo barkan oo jiqilaysan, burdatan lahu fii dilli lkacba, macawistiis ah ku jiqilaysan oo ku barkan Kacbada harkeeda. Faqulnaa, waxaan nidhi: alaa tastansiru lana? Miyaadan guul alle nooga baryaynin? Alaa tadcuu lana? Miyaadan noo alla baryaynin? Waxaana haysta soo ma aragtay, annagoo dakdakran oo dhibaatada naga muuqata aan ku calaacalayno, Rasuul Allah, maad noo ducaysid, maad alle noo barisid, wax nagu dhacyo waad arkaysaa. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi: qad kaana man qablakum, waxay ahaayeen dadkii idinku horreeyey, yuukhadu arajulu, nin baa la soo qaban jiray, fa yuxfaru lahu fi lardi, dhulkaa loo qodi jiray, fa yujcalu fiiha, waa lagu aasi jiray, qaarka dambaa dhulka loogu aasi jiray si uuna kolka la kala jeexayo aanu isu dhaqdhaqaajin karaynin. Fa huma yu'taa, waxaa la keeni jiray bilminshaari, minshaar baa la soo qaadi jiray, fa yuudacu calaa ra'sihi, madaxa laga saari jiray, fa yajcalu nisfayni, laba nus baa laga kala dhigi jiray, waa la kala jeexi jiray. Waa sidii aan ku soo marray nimankii xadiidkii dheeraa ee Suhayb qisadii ku jirtay, ninkii baadarigii iyo ninkii indhaha la'aa ee boqorka la fadhihi jiray iyo sidii loo galay. Saasaa dadkii idinka horreeye loo geli jiray. Wa yumshatu, waa lagu shallayn jiray, yani hilibkiisa lagu falanqayn jiray, lagu googoyn jiray, biamshaati alxadiid, shanlooyin bir, afargeetooyin oo kale, maa duuna laxmihi wa cadmihi, inta ka sokaysa laftiisa iyo hilibkiisa, yani maqaarkiisa iyo seedihiisa iyo hilibkiisa, waxaasaa lagu googoyn jiray fargeetooyin bir ah isaga oo nool, maa ilaa lafa keliya uu ka noqdo. Maa yasuduhu dalika can diinihi, arrintaasuna diintiisa ayna ka celin jireen oo diintooda ay haysan jireen. Saasaa dadkii idinka horreeyey dhibaatadaasay la kulmi jireen. Marka nebiga alay sala sl waa sabirsiinaya, wuxuu leeyahay dhibaatadantada waa la soo wada mara, ummadii idinka horreeyey tuwa idinka daran bay soo mareen, waana sabri jireena, sabra, sabrkaasaa wanaag ka dambayn doonaa. Wallaahi layutimanna Allahu hada alamra, wallah alla waa taam yeelaya arrinkan kada, yani diintiisa alla waa taam yeelayaa, xataa yasiira araakibu, ilaa qofka musaafirkii uu ka soo socdo, min Sancaa'a ilaa Xadramowt, magaalada Sanca uu ka safro oo ilaa Xadramowt uu tago, laa yakhaafu ila Allaha, alla mooy wax kalena aan ka baqaynin, wadi'ba calaa ghanamihi, iyo yeyda arigiisa uga baqaya mooyaane. Wax shufta ah iyo wax baa ku dhacay iyo reer hebel baa ku dilaya, halkan kada ma dhex mari kartid iyo waxba, amnigaa taam noqon doono oo dowladnimaa la heli doonaayo, dadka islaamka isugu wada dhici doono, dad wanaagsan oo saalixiina noqon doona. Walaakinakum tastacjiluun, waase degdegaysaan, marxale aan weli la gaadhin baad ku degdegaysaan ood leedihiin muxuu ahaa marxaladii nicmada, minxada taadii baad rabtaan iyadoo weli mixnadii lagu jiro. Rawaahu Albukhaariy. Wa fii riwaayatin wa huwa mutawasidun burdatan waqad laqiinaa min almushrikiina shidda, annaga oo kala kulannay dhibaato weyn, gaalada kala kulannay baanu nimid. Marka dacwada waxaa ka keenay bay tanu caddaynaysaa. Marka wuxuu ku guubaabinayaa, sabir buu ku guubaabinayaa. Xadiidka Ibnu Cabbaas uu Abu Sufyaan ka warin doono qisadii Heraqle ana waa ku arki doonaa dadadkii hore sidii loo geli jiray iyo diintooda siday ugu mintidi jireen, oo dadka mu'min, qofka mu'minkii hadday diinta macaankeedu qalbigiisa u dhaco, iimaanku si fiican qalbigiisa u galo, wax ka celinayaayu inaanu jirinoo naftiisa aanay qiyaamaba la yeelanaynin ee diintiisa uu ka dooranayo. Oo xadiidkii Ibn Suhaybna waa kaan ku soo marray nima dadkii siday dabka u doorteen ee dabka ugu daadanayeen, waa kaynu soo marray ee diintooda ay ugu adkaayeen. Marka dadka kolkii xaalada barwaaqada lagu jirana iska dhiga dad diinta ku adag iska dhigo oo hadalka badan oo muxuu ahaay camalka badan oo waxyaalahaasa kolkii wax yaroo dhibaato ah ay taabtaan, dadkaasu dadku alla caayay ayay ku leeyihiin, shabah ku leeyihiin ee munaafiqiinta ah. Uu yidhi: wamin annaasi man yaquulu aamana billahi faida uudiya fi llahi jacala fitnata annaasi kacdaab illah walain jaءa nasru min rabbika layaquuluna ina kuna macakum. Dadkaasoo kale marka lama rabo ee waxaa la rabaa xaalatu asaraa wadaraa labadaba diinta in lagu mintido, oo kolkii dhibaata Lagu jirana dar alla loo sabro, kolkii kalena alla loo shukriyo. Wa can ibni Mascuudin radia allahu canhu qaala: lamaa kaana yowmu Xunaynin, markay dhacday maalintii dagaalkii Xunayn markuu dhacay. Xunayn wuxuu ahaa sanadkii sideedaad ee hijriga aakhirkiisii buu ahaayo, fatxu Maka ayuu ka dambeeyey. Marka waxayna ahayd, muxuu ahayey, dagaal weyn oo gaalada aad loogu jebiyey, aad iyo aad khanaa'im u fara badan gaalada laga qabsaday bay ahayd. Markaasuu nebigu sala allahu alayh waali wasalam aad iyo aad maal u fara badan buu bixiyo dadkii, muxuu ahay, zucamadii qabaa'isha reer baadihii iyo dadkii tulaqada ahaa ee Maka ku soo islaamay iyo dad iimaankooda uu daciif u ahaa oo diinta uu ku soo jiidayay yuu aad maalka u siiyey. Ayb, marka xadiidkanuna wuxuu ku saabsan yahay aflagaadada iyo waxyaalaha qofka uga imaanaya dadka makasta ee aan ku adab darroonaya, sabirka u sabre u dulqaato, kaasuu xadiidkaas xadiidka soo socda ku saabsan yahay. Wuxuu leeyahay marka kolkay dagaalkii Xunayn uu dhacay buu aathara ku fadilay rasuulka alla sala allahu alayhi waalihi wasalam naasan fi lqisma, maalka qaybintiisiibuu dad ku fadilay oo dadkii uu mu'allafada ahayd buu aad u siiyey. Rag buu boqol boqol halaad iyo ka badan uu siiyey. Xakiim ibni Xisaam 300 oo halaad buu siiyey. Fa acطa Alaqraca bna Xaabis, Alaqrac ibni Xaabis Atamiimi oo qabiilada Banu Tamiim la yidhaha madaxdooda ahaa, wuxuu siiyey 100 min alibil, 100 geeluu siiyey. Wa acطaa Cuyaynata bni Xisn, Cuyaynata bni Xisn Alfazaari oo qabiilada Fazaara la yidhaaha isna madaxeedii ahaana, mithla dalika, intaasoo kaluu siiyey. Wa acطaa naasa min ashraafi alcarab, niman madaxdii carbeed ka miduu siiyey, maal fara badan iyagana siiyey. Abu Sufyaan iyo labadiisii wiil midba 100 halaad buu siiyey. Wa aatharahum yowmaidin fi lqisma, wuxuu ku horraysiiyey iyagoo ku fadilay maalintaa qaybintii maalka uu qaybinayey. Faqaala rajulun, nin baa wuxuu yidhi: "Wallaahi ina haadihi qismatun maa cudila fiiha wamaa uriida fiiha wajhu Allah." Qaybintantadu waa mid aan cadaalad lagu samaynin, loo aan cadaalo ku dhicin oo wejiga allana aan lagu rabin oo dar alla aan loo samaynin. Saasuu yidhi. Aflagaado af bani aadam qof ka nabadgelaya may jiro. Rasuulka alluu nin sidaa ku leeyahay, muslimnimana sheeganayo. Faqultu, markaasaan waxaan: "Wallaahi la ukhbiranna rasuula Allahi sala allahu alayhi waalihi wasalam, wallahi inaan u sheegayaa rasuulka alla sal lla alay slam arrintaas." Fa ataytuhu, waanu imid, fa akhbartuhu bima qaala, waxaan uga warramay wuxu uu yidhi. Fatagayara wajhu, wejigiisii baa doorsoomay, cadho uu ka cadhooday buu la doorsoomay, xataa kaana kasirfi, ilaa sirfi oo kale noqday. Sirfiga marka isagaa fasiri doona, waxaa weeyaan waa xaba guduudan oo geedaha dhaacaan geedaha qaarkood ka yimaada, yani wejigiisa guduutay. Huma qaala, markaasu wuxuu yidhi: "Faman yacdilu ida lam yacdil illaahu warasuuluhu?" Oo yaa caadilnimo samaynaya haddayna Alle iyo rasuulkiisu caadilnimo samaynin? Huma qaala, markaasuu yidhi: "Yarxamu Allahu Muusa, Muuse Allaha u naxariisto. Qad uudiya biakhara min hada fasabar, intaa wax ka badan baa lagu dhibayoo wuu sabray." Muuse markaa ambiyadii hore waxaan soo marray xadiidkii Khabaab inuu rasuulku sala alla alay slam markii calaacalan ummaddiisu uu ummadihii hore dhibkii ku dhici jiray uu xusuusiyey. Isna marka kolkii dhibkankada uu ku dhacay aflagaadadantada loo geystay ayuu xusuusanaya oo ku sabrayaa ambiyadii hore wixii loo geysan jiray. Arrimahaas oo kalena aad bu Alla Qur'aanka subxaanahu wa tacala ugu badbadiyaayoo ugu sheegaa nebiga sal lla alay slam markii la beeniyo ee hadallo xun iyo lagula hadlo ee la diido iyo yuu ku sabirsiin jiray oo muxuu ah "Walaqad istuhzi'a birusulin min qablika fasabaruu" iyo aayada sidaas oo fara badan, "Fasbir kamaa sabara ululcazmi min arusul" iyo Alla uga warrami jiray. "Wain yukadibuuka faqad kudibat rusulu min qablik." Marka waxaa weeye waxyaalaha sabirka keena, qofka sabirka sabab u noqda, inuu dadkii hore ee mu'miniinta ahaa iyo ambiyadii iyo asxaabtoodii iyo soo halgamayaasha diinaha u soo halgamay dhibaataday diinta u soo mareen inuu xusuusnaado weeye. Markaasuu ku sabrayaa, markaasna Alla subxaana wa tacaala guusha uu siinaya. Muuse Allah u naxariiso, intan inka badan baa lagu dhibay oo wuu sabray ee markaasna waa sabray. Fa qultu, markaasaa waxaa ibni Mascuud baa leh: "Laa jarama, waxaa xaq ah Laa arfacu ilayhi bacdaha xadiidan, inaanan u sheegi doonin war dambe. Kolkuu sida uga dhibooday markuu arkay nabiga alay sala slam arrinta u dhibaystay, ayuu ballan ku qaaday dib dambe hadal xunoo la yidhi inaanan ugu sheegin. Muttafaqun caleyh. Qowluhu kasirfi huwa bifatxi saadi lmuhmala, saadku hoos dhaban yahay aan dhibicda lahayno. Wa huwa sibgun axmar, waa rinji guduudan, rinji guduudan oo geedaha qaarkood bacaan ka yimaada ayaa la yidhaahaa sirfi la yidhaahaa. Wa can Anasin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh waali wasalam: idaa araada allahu bicabdin khayran, bicabdihi khayran, kolkuu la doono Alla subxaanahu wa tacaala addoonkiisa khayr uu la doono, cajala lahu alcuquubata fi ddunyaa, ciqaabtuu adduunka ugu soo dedejiyaa oo dunuubtaa ka dhacaysa ciqaabteediibu adduunka ugu soo dedejiyaa, musiibooyinka ku dhacaysa noqotayaa iyo isagoo tacsiir ama xuduudda laga oofiya noqotayaaba dhibaatooyin buu Alle ku ridaa. Wa idaa araada allahu bicabdihi shara, addoonkiisu markuu shar la doonana, amsaka canhu, dhibaataduu ka joojiyaa bidenbihi xataa yuwaafiya bihi, ilaa uu kala yimaado dembiga yowma alqiyaama, dembigiisagoo ku raran ilaa uu kala yimaado. Marka waxaan sidii aan soo marray weeyaan qisadii muxuu ahaye kitaabkii xadiidkii Kacb ibni Malik radia allahu canhu ee dherarka badnaa. Saddexdii nina mu'miniinta ahaydna waa la dhibay oo aad baa loo cadaadiyey oo dembigii baa laga tirtiray. Labadii nin ee kalena, kuwii kalena ee faraha badnaana, iyaga muxuu ahaye dembigii lagama goyn, iyagoo dembigoodii wata ayay la godgaleen kuwii munaafiqiinta ahaana. Xadiidkana waa xadiis saxiixa. Wa qaala anabiyu sala allahu alayhi waalihi wasalam: ina cidama aljazaa'i maca cidami albalaa, abaalgudka iyo muxua hawaabka weynankiisu wuxuu ku jiraa dhibaatada weynankeeda, balaayada weynankeeda ayay ku jirtaa. Wa ina Allaha tacaala, allana sarreeya, idaa axabba qowman, haddii uu dad jeclaado, ibtalaahum, waa imtixaanaa. Faman radiya falahu ridaa, qofkii raadi noqdaa raalli ahaanshuuli, allana waa ka raalli noqonaya. Yani qofkii imtixaanka ku raalli noqda, alla waa ka raalli noqonaya. Wa ina waman sakita, qofkii xanaaqana oo sabri waayana, falahu sakhat, cadhuu leeyahay, Allah isagana u cadhoonaya. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasan. Tirmidi baa xadiidkan wariyey, wuxuuna yidhi waa xadiid xasana, waxaana kaloo wariyey Ibnu Maajah ayaa isna wariyey. Marka waxaad moodaa halkan kada inay isku hal xadiid ay yihiin, isku hal xadiis inay yihiin buu ka dhigay, mana ahe laba xadiis ayay kala yihiin, oo midkoodna uu waa inta qaybta hore eh xataa yuwaafiya bihi yowma alqiyaama inta iyo inta ka horaysaayo waa hal xadiis oo waana saxiix isagu. Inta dambe ee wa qaala nabiyu sala allahu alay wasalam marka xadiis kale weeyaan, laba xadiis wuu isku daba qabtay alimaamu Nawawi radia allahu canhu, oo aad moodo inuu ka dhigaayo hal xadiis iskaga dhigayo, waana laba kale xadiis oo ka dambaa xasan ah, kaa horese isagu saxiix weeyaan. Wa can Anasin radia allahu canhu qaala: kaana bnu liabi Talxata radia allahu canhu yashtakii. Wuxuu ahaa wiil oo Abu Talxa uu dhalayu mid jiran oo xanuunsanayu ah, wiil yaroo Abu Talxa uu dhalo Abu Cumayr la dhihi jiray, oo Anas hooyadii ay dhashay isku hooye ahaayeen oo hooyadii Umu Sulaym ahayd yaa jiranaa. Abu Talxana aad buu wiilkaa u jeclaa. Carruurta marka loogu jecel yahayo kolkay tallaabo baranayaan, af baranayaan iyo waqtigaasuu ahaa. Fa kharaja Abu Talxa, Abu Talxa gurigii ka baxay. Fa qubida asabiyu, canigii baa la qibdooday oo naftii ka baxday. Falamaa rajaca Abu Talxa, Abu Talxa markuu soo noqday buu qaala wuxuu yidhi: maa facala bnii, inankaygii muxuu sameeyey, suu yahay wiilkaygii? Qaalat Ummu Sulaymin, Ummu Sulaym baa waxay tihi, Ummu Sulaym bintu Milxaan, wa hiya ummu sabiy, canugaa hooyadii weeyaan, Anaskan xadiidka warinayana hooyadii weeyaane, huwa askanu maa kaan, si uu ahaado markuu ugu deganaa weeye, maanta hadda unbu ugu degan yahay. Marka iyadoo deganada waxay ka wadaa geeri iyo dhaqdhaqaaq la'aan, xaraka la'aantay ka wadaa, isna wuxuu u qaatay deganidaasu inuu yahay inuu raystay. Marka iyadu xeelad bay ahayd ay u samaynayso ninkeeda u samaynayso ay ku sabirsiinayso. Fa qarabat ilayhi alcashaa'a, cashay u soo dhowsay, cashay soo hordhigtay. Fatacashaa, waa casheeyey.
Uma asaaba minha, iyaduna way isu qurqurxisay, isu hagaajisay oo markaas ayuu muxuu ahaa iyadiina muxuu uu u galmooday. Falamaa faraga, markuu arrintiisii dhammaystay bay qaalad waxay tidhi: waaru sabiya, canuga astura, canugii waa dhintay, asturay ku tidhi. Markaa markii amayna ahayn, kolkii aroortii salaadda u sii baxayey yay arrintaa u sheegtay. Arrintaasuna waxay ahayd arrin Carabta caadadeeda ceeb ku aho, qof mayd guriga uu u yaallo inuu haween xaggooda aado way la xumayd, dhaqan xun bay la ahayd. Arrintaasu marka ka cadhooday. Falamaa asbaxa Abu Talxata radia allahu canhu, markuu Abu Talxa waa berisay buu ataa rasuula Allahi sala allahu alayhi waalihi wasalam, rasuulka alle buu u yimid. Fa akhbarahu, wuu u warramay isagoo iyadii dacweynaya. Fa qaala, markaasu wuxuu ku yidhi nebigu sala allau alay wasalam: acarastum alleyla, caawa ma aroosteen, ma is aroosteen, yani ma is aragteen? Qaala nacam. Qaala, markaasuu nebiguna yidhi sala allahu alay wasalam: allaahuma baarik lahuma, alla u barakee. Yani xalay wixii ay sameeyeen alla u barakee. Fawaladat ghulaaman, wiil bay dhashay Cabdullaahi bnu Abi Talxa loo bixiyey. Faqaala lii Abu Talxa, Abu Talxa wuxuu yidhi: ixmilhu, qaad, xataa taatiya bihi nabiya sala allahu alayh waali wasalam, ilaa aad nebiga ula tagto. Nebigu inuu anqariyo, taxniik u sameeyo ayuu rabaayo. Markaasuu wuxuu yidhi nebiga u gee. Wa bacatha macahu, wuxuuna ku daray bitamaraatin, xabada timir ayuu ku daray. Fa qaala, markaasuu nebigu sala alla alay slam markuu Anas u geeyey isagoo geelii zakada suntaaya buu u tegey. Markaasuu wuxuu yidhi: amacahu shay-un? Kolkuu u sheegay wiilkanaa dhashay xalay oo laygu soo daray oo yuu wuxuu yidhi: wax ma la jiraa, yani wax loogu taxniikiyo? Qaala nacam, tamaraatun, haayo, xabado timir ah ayaa la jira. Fa akhadaha anabiyu sala allahu alayh waali wasalam, nabiga ayaa qaaday. Famadaqahaa, waa calaliyey. Huma akhada min fiihi, afkiisu ka soo qaado, fartuu ku soo qaaday. Fajacalahaa fii fi sabiyi, wuxuu yeelay canuga afkiisa. Fiida, labada fii ee isdaba taalla, fiida hore waa miday xarfu jarka ahayd, midda dambena waa bimacna alfam, yani fii fami sabiy, canuga afkiisii buu geliyey. Huma xannakahu, waa ugu dhanxalageeyey, yani dhanxalagu xanagu u marmariyey. Wa samaahu Cabdallah, Cabdullaahi buu u bixiyey. Wiilkii habeenkii marka calool galay weeyaane u duceeyey. Ducadii inay wiilkaas uu helayna riwaaya soo socotaa sheegi doonta. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayatin lilbukhaariyi qaala ibnu Cuyayna, Sufyaan ibnu Cuyayna ayaa wuxuu yidhi xadiidkan kada kolkuu wariyey, faqaala rajulu min alansaar, nin ansaareed baa wuxuu yidhi: fara'aytu tiscata awlaadin, waxaan arkay 9 wiil oo kulluhum qad qara'u lqur'aana, dhammaantood qur'aanka wada xifdiyey, yacni min awlaadi Cabdillaahi almawluud, Cabdullahigii habeenka calool gala ee dhashay wiilashiisii ah. Yacni barakadii nebiga alayh sala slam, ducadiisa allow xalay waxay sameeyeen u barakeedii uu yidhi, waa heleenoo wiil baa u dhashay. Markaasuu wuxuu leeyahay nin goobjoogaha kolka xadiidka la warinayay baa wuxuu yidhi: waxaan arkay 9 wiil oo wiilkii habeenka calool galay uu dhalay oo dhammaantood wada qaari'inahoo qur'aanka xifdisan. Wa fii riwaayatin limuslim, riwaaya Muslim oo sii faahfaahinaysa arrintaas, sida islaamtu xeelad ugu samaysay odaygu si u sabri lahaa ay ugu samaysay, wuxuu yidhi: maata bnun liabi Talxata min ummi Sulaym, waxaa dhintay wiil oo Abu Talxa uu dhalay, oo Abu Talxa Alansaarina magaciisa waxaa la dhihi jiray Zayd ibnu Sahl baa la dhihi jiray radia allahu canhu, oo Umu Sulaym uu ka dhalay, Anas hooyadiia, ayaa dhintay. Faqaalat liahlihaa, ciddeedii bay waxay ku tidhi: laa tuxadithuu abaa Talxata bibnihi xataa akuuna ana uxadithuhu, yaanu qof ha uga warramina Abu Talxa wiilkiisa geeridiisa ha u sheegina ilaan anigu uga sheego, anaa si xeelada oo ku sabra ugu sheegaye, qofuuna ha u sheegin. Sida u jeclaabay ogeydo. Fa jaa'a, waa yimid, faqarabat ilayhi cashaa'an, cashay soo hordhigtay, faakala, waa cunay, wa shariba, waa cabbay. Huma tasanacat lahu, way isu hagaajisay, axsana maa kaanat tasannacu qabla dalika, siday hadda ka hor isu hagaajintay ninkeeda isugu hagaajintahay sida u fiicnayd yay isugu hagaajisay. Fa waqaca bihaa, waa u galmooday. Falamaa ra'ad, markay aragtay, annahu qad shabica, inuu dhergay, wa asaaba minhaa, iyadii xaggeediina marka uu u galmooday, iyo qaalad waxay tidhi: yaa abaa Talxa, Abuu Talxow, ara'ayta, bal ka warran, low anna qowman acaaruu caariyatahum ahla beytin fatalabuu caariyatahum, hal lahum an yamnacuuhum? Hadday cidi cid alaabteeda ay caariyeeyaan oo caariyadii ay ka dalbaan oo alaabtii aan idin caariyeynin noo soo celiya ay yidhaaheen, ma heli karaan inay u diidaan oo yidhahaan idin siin mayno? Qaala laa, maya buu yidhi, ma heli karaan, waa inay isku soo celiyaan. Fa qaalat, markaas waxay tidhi: faxtasib ibnaka, wiilkaagii hor alla geyso. Marka wiilkaagii caariyu ahaa, alla na siiyey, allihii baana qaata e sabir. Qaala fagadiba, waa cadhooday Abu Talxa. Abu Talxa wuxuu ka cadhoodayna waxaa weeyaan qarintii ay ka qarisay ee ay janaabada gelisay isagoo mayd uu u yaallo, isagoo caadadii Carabta tixraacaya. Uma qaala, markaasu wuxuu yidhi: taragtinii, waad idaysay, xataa idaa talataktu, markaan iswasakheeyey, yani janaabada aan galay buu ka wadaa. Uma akhbirtinii bibnii, markaasaad wiilkayga iga warramaysaa. Faintalaqa, waa baxay, xataa ataa rasuula Allahi sala allahu aleyh wali slam, rasuulka alle uga yimid, faahbarahu bima kaana, wixii dhacay buu uga warramay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wali slam, markaasuu rasuulka alle wuxuu yidhi: Allaahumma baaraka allahu fii leylatikuma, caawadiinnii waxay aad samayseen Allaha idiin barakeeyo, ayuu ku yidhi. Marka Abu Talxa wuxuu uga warramayaa nebiga sala alla alay slam, nebiguna uu weydiiyey wixii xalay dhex maray isaga iyo islaamtiisa. Arrinta sidaas oo kale aho qofku labada qof ee zawjeynkii uu ka warramo wixii dhex maray labadooda uu dhex maray uu ka warramo guud ahaan, iyadu mamnuuc ma aha, laakiin in tafaasiil la sii dhex galo oo wixii la isweydaarsaday eraye iyo ficilkii meesha ka dhacay iyo si tafaasiil ah loo dhex galo, taasa iyadu xaaraama. Laakiin inuu dareensiin iyo guudmar iyo waxyaala sidaas oo kale ah, sida tantada oo kale xalay markan wuxuu leeyahay way islaantii saasay gasho janaaba igu rido, yani xalay isagii islaantiisina is arkeen buu ka warramay, laakiin ma sii tafsiilinayo. Qaala, markaasu wuxuu yidhi: faxamalad, way uuraysatay. Qaala Anasna wuxuu yidhi: wa kaana rasuulu llahi sala alla alay slm, wiilkii dambe marka siduu ku uurgalay waa la sheegay, siduu ku dhashayba iyaduna si la yaab lahoo qariiba ahaydoo tiiba haddana ka warramayaayo. Wuxuu yidhi: wa kaana rasuulu llahi sala alla alay slam fii safarin, rasuulka alla safar buu ku jiray, wahiya macahu, iyaduna ay la jirto, iyadoo uur leh ay safarka kula jirta. Safarkaasuna qaswatu Xunayn inuu haban filaya. Wa kaana rasuulu llahi sal ly slm, rasuulka allana wuxuu ahaa, idaa ata almadiinata min safarin, kolkuu Madiina yimaado ee safar uu ka soo galo, laa yatruquhaa turuuqan, ma aanu u soo habeengeli jirin. Habeen imaatinkaa turuuq la yidhaahaa. Taariq guuran ninkaan innaga ku magacaawno oo kale waa ka Carabtu taariq ay yidhaahaan, allana uu leeyahay wasamaa'i wataariq. Marka wixii habeenkii socdo, habeenkii guuro ayaa turuuq, habeen guuritaankaasa lagu magacaaba. Marka habeennimo ma soo geli jirin. Waa kan xadiidkii Kacb ibni Malik ee dheeraana ku soo maray inuu maalinnimo oo barqa'a soo geli jiray, raggana inuu u diidi jiray inaa haweenka habeennimo loo yimaado iyagoo laga maqnaa, meel dheer laga maqnaa, ilaa isdiyaariyaan oo ishagaajiyaan. Fadanow min almadiina, Madiinay u soo dhowaadeen. Fadarabaha almakhaadu, fooshii baa qabatay. Faxtabasa calayha, waxaa ku hadhay Abu Talxa, Abu Talxa ku hadhay oo jeyshkii nebiga alayh salatu slam ka hadhay, islaantii foolanaysay ku hadhay. Waintalaqa rasuulu llahi sala allahu aleyh waali slam, rasuulka alle iyo dadkiina waa socdeen. Qaala Anas baa wuxu uhi: yaquulu Abu Talxa, Abu Talxa wuxuu dhahayey: innaka taclamu yaa rabbi. Rabbi, Abu Talxa marka ka xumaaday rasuulka sala allahu aleyh waali wasalam oo uu ka hadhay, waana qasabna ay ku tahay, taasuu marka ka ashtakoonayaa, allana markaas uu u xallinayaa. Innaka la taclamu yaa rabbi, adigu waad og tahay Rabbiow, annahu yucjibunii, inuu iskay jeclaysiinayo oo aan jeclaho ila fiican yahay, an akhruja maca rasuuli illahi sala allahu alayh waali wasalam idaa kharaj, rasuulka alle markuu baxo inaan la baxo, wa adkhula macahu idaa dakhl, markuu soo noqdo soo galana aan la jiro oon la soo galo inaan jeclahay, Rabbiyo waad og tahay. Waqad ixtubistu bimaa taraa, waxaana la igu xabaasay waxaanaad arkayso. Isla markiiba marka islaantii fooshii sii daysay, kolkuu hadalkaa yidhi islaantii fooshii sii daysay. Taquulu Umu Sulaym, Umu Sulaym baa waxay dhahday marka: yaa Abaa Talxa, maa ajidu aladii kuntu ajidu, intaliq. Wixii xanuunkii hayay hortii hore waa iga baaba'ay, waxaan hortii hore dareemaya ima hayee, ina bixi, na wadi. Faintalaqnaa, waan soconnay. Wa darabaha almakhaadu, fooshii baa qabatay, xiina qadimaa, markay Madiine soo galeen.
Fawaladat ghulaaman, wiil bay dhashay. Sidaasuu marka wiilkaasuna ku dhashay isagoo jihaad laga soo noqday, muxuaha buu dhashay wiilkaas. Fa qaalat lii ummii, hooyadii Ummu Sulaym baa waxay tidhi: yaa Anas, Anasow, laa yurdichu axadun xataa taqdiwa bihi calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi waali wasalam. Qofina yaanu naas siinin ilaa aad rasuulka alla sala alla alay slam kagala jarmaado oo rasuulka candhuuftiisa wuxuu ku anqariya ugu horreeyo. Falamaa asbaxa, markuu waa beriistay baa ixtamaltuhu, aan qaaday, faintalaqtu bihi ilaa rasuuli illahi sala allahu alayh waali wasalam, rasuulka alle ayaan la aaday oo aan u geeyo marka aan qariyey. Wadakara tamaama alxadiid, xadiidka dhammaystirkiisii ayuu sheegay oo marka xadiidka intii qaarkiina waa kaan soo marray inuu wax lama wada uu yahay oo markaasuu nabiga alayh isalaatu wasalaam uu anqariyey oo ugu taxniigii ugu sameeyey. Markaasuu wiilkiiba malabsanayay oo markaasuu nabigana alayh isalaatu wasalaam ku maadsaday oo yidhi: Ansaar jacaylkeeda timir ay jeceshahay feeriya. Wiilkii yaraa caawa dhashay kolkata uu timirtiisu u dhadhansanayo u macaansanaya. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh waali wasalama qaala: laysa ashadiidu bisurca, ma aha xoog badanuhu legdin badanaha ma aha. Suraca waa min asarc, sarciguna waa legadka, legdinta weeyaan. Yacni ma aha qofka legdinta badan ee qof walbaba legdeen dhinaciisa dhulka la dhigin, ma aha qofka xooga badanu. Inama ashadiidu aladii yamliku nafsahu cinda alghadab, xoog badanuhu waxa weeyaan qofka naftiisa hanta ee naftiisa ka adkaan kara markuu cadhoodo, kaas weeyaan ka naftiisa ka adag yaa ah xoog badane, ka dadka ka adag ma aha xoog badane. Yani kana kaga habboon in xoog badana lagu magacaabo. Muttafaqun calayhi. Waana soo noqon doonaa xadiidka 647 ayuu ku imaan doonaa insha Allah. Waasuracatu bidami asaadi wa fatxi raa, suraca la yidhaaha calaa wasni fucala, wa amhilatu lmubaalagay ka mid tahay. Wa asluhu cinda alcarabi man yasracu annaasa kasiiran, ninka dadka aad u legda kaasaa la yidhaahaa. Wa can Sulaymaan bni Surada radia allahu canhu qaala: kuntu jaalisan maca annabiyi sala allahu alayhi waalihi wasalam, nebiga alle ayaan la fadhiyey, agtiisaan fadhiyey. Wa rajulaani yastabbaani, isagoo laba nin ay iscaayayaan, isku caraatamayaan. Wa axaduhumaa midkood qad ixmara wajhuhu, wejigiisu uu guduutay, waintafakhad ay dibirtay oo foodhacday awdaajuhu, ee muxuu ahaayey wadajaynkiisuna xowlalmariidyadiisu. Wadajayn waxaa la yidhahaa labadaa xidhidh ee hunguriga labada hareerood ka kala ah ee aad iyo aad marka u garaaca ee dhiiga badan leh, kuwaasa la yidhaahaa. Midba aad u cadhoysnaayo, wejigiisii doorsoomay oo xididadiis iyo dhiiggiisu aad u karay. Fa qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, markaasuu rasuulka alle wuxuu yidhi: innii la aclamu kalimatan, anugu waxaan garanayaa erey oo low qaalaha hadduu dhihi lahaa ladahaba canhu maa yajid, uu ka baabi'i lahaa waxa kale uu helaya, cadhada ay ka baabi'i lahayd. Marka sabirka waxaa weeyaan waxyaala lagu kasbada baa jiri kara. Marka kan waa sabirka kolka la cadhoodo. Xadiidkan iyo xadiidkii horeba waxay ku saabsan yihiin sabirka marka la cadhoodo, nafta la celiyaha, la sabro, oo shahwatulghadab laga adkaado, taasay ku saabsan yihiin. Marka waxyaala waxaa jira cadhada la iskaga baabi'iye baa jira markay qofka cadhadu qabato, oo ay ka mid tahay halkan soo socda ee cawdubilaysiga ah, iyo isaga oo biyo laysku shubay, iyo isaga oo sidoo horta hore ah iska bedelay, iyo waxyaala sidaasa. Low qaala acuudu billahi min ashayطaani alrajiim, hadduu dhihi lahaa acuudu billahi min ashayطaani alrajiim, dahaba minhu maa yajid, waxa uu helayahay waa ka tegi lahaa. Ile shaytaan baa kicinaya, hurinaya. Marka shaytaankana dikriga alla lagaga cararaa, shaytaanka marka waa ka carari lahaay oo cadhadii waa ka bi'i lahayd. Fa qaaluu lahu, markaasay ku yidhaha, ninkii baa nin baa u tago oo ku yidhi: ina nabiya sala allahu alayhi waalihi wasalama qaal tacawad billahi min ashaytaani alrajiim, ka cawdu billayso, alla ka magan gal shaytaanka rajiimka ah. Muttafaqun caleyh. Marka ma aanu yeelin oo aad buu u cadhaysnaa, wuxu uhi: maynaan waa lahay baad moodaysa, miyaan waa lahay markaad leedihin acuudu billahi dheh, ma waali anigu. Cadha aad u haysay marka ninkaas. Muttafaqun caleyh.
Wa can Mucaadi bni Anasin radia allahu canhu, Mucaadi bni Anas Aljuhani radia allahu canhu, ana nabiya sala allahu alayh waali wasalama qaala: man kadama gaydan, qofkii qariya cadho oo cadhada isku celiya, wa huwa qaadirun, isna uu karaayo, calaa an yunfidahu, inuu fuliyo, oo qofka uu cadhaysan yahay uu ku tunto oo waxa uu muxuu ahay la maagan yahay uu ku sameeyo, isceliyo oo marka naftiisa ka adkaada, tabarla'aankay u geysa ma aha, oo hadduu tabar hayo wax walbaba samayn lahaa, kaasu ma aha, waa isagoo awood leh oo ka argoosan kara, haddana naftiisa ka adkaada oo isceliya. Dacaahu Allahu subxaanahu wa tacaala, Allah wuxuu ugu yeedhaa calaa ru'uusi alkhalaa'iq, dadka dhexdooda ayuu Allah uga yeedhaa yowma alqiyaama, xataa yukhayirahu, ilaa uu ka doorgeliyo, min alxuuri alciini, haweenka jannada ee xuuriciinta la yidhaaho, maa shaa, intuu doono, xuurulciinta intaa doonta ka qaado lagu dhaho, ka doordooro, aduu ka xulxulo. Marka alxuur waa jamcu xawraa, xawraana marka waxaa weeye min alxawar ayaa laga keena, xawarku waa caddaanta. Alciinna waa jamcu caynaa, caynaana marka waxaa la yidhaha midda indhaha waaweyn ayaa la yidhaahaa, yani haweenka cadcada indhaha waaweyn oo qurquruxda badan ee jannada ayaa la dhahaya ka xulo. Rawaahu Abu Daawuuda watirmidiyu wa qaala xadiidun xasan. Abu Daawuud magaciisa waxaa la yidhaahaa Sulaymaan ibn Alashcath Asijistani radia allahu canhu. Tirmidina waa kan hadda ka hor soo marra, waxaa la yidhaahaa Abu Ciisa Moxamed ibni Ciisa bni Sawra ayaa la yidhaahaa. Marka labadaas ayaa wariyey, waana xasan buu yidhi Tirmidi ayaa yidhi waa xasan xadiidka, waana sida uu sheegay oo xadiidku xasan weeyaanoo Sheikhu Alalbani waa ku raacay oo wuxuu xasan kaga dhigay fii kitaabihi Saxiix Aljaamic Asagiir. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rajula qaala lilnabiyi sala allahu alayh wali wasalam, nin baa nebiga ku yidhi sala allahu alayh waali wasalam: awsinii, ila dardaaran. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: laa taqdab, ha cadhoonin. Faraddada miraaran, wuu ku celceliyey dhowr goor oo mid walba uu dhahaya ila dardaaran oo waxay far. Qaala, isna wuxuu dhahaya: laa taqdab, ha cadhoonin, ha cadhoonin. Taas uga kici waayey nebigu sala allahu aleyh wasalam. Marka ha cadhoonin marka uu leeyahay, cadhadu asalkeeda iska keenideedu mid khiyaar ku dhisan ma aha, oo qofku inaanu cadhooninbaba wixii laga cadhoonaya markii lagu sameeyo ma suuroobi karayso, ilaa qof uun Alla u naxariisto aad xaliim u ah mooyaane, laakiin inuu isceliyaa buu qofku heli karaa. Taas weeyaan midda uu fari karo. Yani wuxuu leeyahay markaad cadhooto cadhadaada ha fulinin. Rawahu Albukhaariy. Bukhaari ayaa wariyey oo waana soo noqon doonaa, raqam 639 ayuu ku soo noqon doonaa. Ayb, marka waxa weeyaan saddexdan tada xadiid mise saddexdan xadiid, afartan xadiid ee isku xigay dhammaantood waxay ku saabsan yihiin in kolka qofku uu cadhoodo naftiisa uu celiyo oo sabro oo cadhada uu iska baabi'iyo ayay ku saabsan yihiin. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi waalih wasalam: maa yazaalu albalaa'u bilmu'mini waalmu'mina, kama zuulayso balaayada iyo dhibaatadu ninka mu'minka iyo naagta mu'minadda ah, fii nafsihi, xagga naftiisa, jidhkiisa iyo inay ugu dhacdo, wa waladihi iyo ilmihiisa, wa maalihi iyo xoolihiisa, xataa yalqa Allaha tacaala, ilaa uu Alle kala kulmo, wamaa calayhi khatii'a, isagoo wax dembi aan lahayn oo dembigii oo dhan musiibooyinka ku dhacayay ay ka baabi'iyeen. Qandho qabanaysa, jiro qabanaysa, calooshoo xanuunaysa, ilig xanuunaya, madaxa laga qabanayo, wax sidaasa, ilmaha wax ka noqonaya, maalkoo wax ka noqonaya, sidaas ugu socoto oo mid waliba sidaas markuu soo maro dembiga loogaga ridaayo ayuu qiyaamaha imaanaya isagoo dembiba aan lahayn oo dembiga laga maydhay. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Waana sidaa uu sheegay, xadiidku saxiix weeyaan, oo Sheekh Alalbani waa ku saxiixiyey fi Saxiix Aljaamic asagiir wa silsilat alaxaadiis asaxiixa. Wa can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaal: qadima Cuyaynatu bnu Xisnin, waxaa yimid Madiine yimid ninka la yidhaha Cuyaynatu bnu Xisnin Alfazaari, oo hadda ka horna aan soo marray inuu nimankii madaxda reer baadiyaha ahaa ee nebigu sal ly slam khanaa'imtii Xunayn uu aad wax uga siiyey ka mid ahaa, oo nin reer baadiya oo qallafsan ahaa Oo nebiguna sala allau alay slam uu ku magacaabi jiray alaxmaq almutaac uu ku magacaabi jiray. Ninkaasaa Madiine yimid waqtigii Cumar ibn Khataab radia allahu canhu amiiru lmu'miniin ahaa ayuu Madiine yimid. Fa nazala wuxuu ku soo degay calaa bni akhiihi, wiilkii walaalkii uu dhalay ee la dhihi jiray Alxuru bnu Qays ayuu ku soo degay. Wa kaana ninkaas Xur bnu Qays ee adeerka loo yahayna wuxuu ahaa min annafari, jamaacadii buu ka mid ahaa, aladiina yudniihim Cumaru radia allahu canhu, uu Cumar soo dhoweyn jiray, majliskiisa la fadhiisan jiray, ahlu shuurahiisa ahay uu la tashan jiray ayuu ka mid ahaa. Wa kaana alquraa'u, dadka qaari'iinta ahna waxayna ahaayeen asxaaba majlisi Cumara radia allahu canhu wa mushaawaratihi, majliska Cumar ragga jooga ee u imaanaya ee la fadhiya ee uu la tashanaya iyaga ahaan jiray. Fuhuulan kaanuu, waayeella ha ahaadeen, aw shubaanan ama dhalinyaro ha ahaadeen. Marka dadka culammada abuu soo dhoweyn jiray ee waxgaradka ahee ahlu cilmiga abuu soo dhoweyn jiray Cumar radi allahu canhu oo la taliyayaashiisa ahaan jiray. Kuwa jaahiliinta ee waxba aan garanaynin iyo ma aanu soo dhoweyn jirin. Fa qaala, markaasuu wuxuu ku yidhi Cuyaynatu bnu Xisni baa ku yidhi libni akhiihi, wiilkii adeerka uu ahaa ee Alxur bni Qays buu ku yidhi: yabna akhii, war adeer, laka wajhun cinda hada alamiir, ninkan amiirkan kada Cumar buu sheegayaayo weji baad ku leedahay oo waa ku xurmeeya, waa ku soo dhoweeyaa. Fasta'din lii calayhi, iiga idan dalab inaan u imaadaan rabaaye, ii geeyo idan iisoo weydii. Fasta'dana, waa u idan dalbay. Faadina lahu Cumaru radia allahu canhu, Cumarna waa u idnay. Falamaa dakhala, markuu soo galay buu qaala wuxuu yidhi: hiya bna Alkhadaab, hayeena Khataabo, bal waran. Fawallaahi maa tuctiina aljazla, wax weyn nama siisid, walaa taxkumu fiina bilcadli, cadaalana naguma xukuntid. Faqadiba Cumaru radia allahu canhu, Cumar waa cadhooday, cay buu kala daalay mooyaane marka wax uu danuu sheegtay iyo waxba muu jiro iyo wax la talisoo la yimid iyo waa ku caraatamay. Marka Cumarna wuxuu ahaa amiiru lmu'miniin baa, khilaafadii buu hayey muslimiinta u hayay. Marka khilaafaduna waa mansab caaliya weeyaano in xushmadiisa la ilaaliyo loo baahan yahay. Markaasuu Cumar sidaas u cadhooday xataa hama an yuuqica bihi, ilaa uu kaga hamiyey inuu ciqaab ku dejiyo. Faqaala lahu Alxur bna Qays baa wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, in Allaha tacaala qaala linabiyihi sala allahu alayhi waali wasalam, alla wuxuu ku yidhi nebigiisi: khudi ilcafwa waamur bilcurfi wa acrid can iljaahiliin. Cafi qaado oo khayrkana wax far oo dadka muxuaha makasta ana ee jaahiliinta ana iskaga jeeso, ha ka ficil qaadanin. Saasuu alla nebigiisa ku yidhi. Wa hada min aljaahiliin, wa ina hada min aljaahiliin, kana jaahiliintuu ka mid yahay. Marka kan waxba ha u cadhon, waxba hadalkiisa ka soo qaadin, dadkii alla uu yidhi iska dhaaf nebiga ku yidhi buu ka mid yahay. Wallaahi, Ibnu Cabbaas baa mar kale, allaan ku dhaartay, maa jaawazahaa Cumaru, Cumar ma aanu dhaafin aayaddan, ma aanu gudbin xiina talaaha, markuu ku aqriyey. Bas isagoo aad u cadhooday, kolkuu cadhoodana nin aad u cadho kulul buu ahaayo, muxuu ahaayey, isagoo aad u karkarayo, aad u cadhaysan buu aayaddan markuu ku aqriyey, ku waaniyey, isla markiiba qaboobay, aayaddiiba ku waana qaatay. Marka waxyaalaha cadhada la iskaga bixiyo yaa ka mid ah ee Qur'aanka in qofka la xusuusiyo, dadka la joogayo ay xusuusiyaan, ama isaga uu xusuusto aayadaha iyo arrimaha ku soo saabsan iyo uu aqriyo. Wa kaana wuxuuna ahaa Cumaru radia allahu canhu waqaafan cinda kitaabi illahi tacaala, kitaabka alla kii ku joogsaday een dhaafin ee markii loo soo qabta ee loo soo deliishado ku joogsada buu ahaa. Bimujarad aayaddaa lagu kor aqriyey oo la xusuusiyey buu khalaas ku qaboobay, radia allahu canhu. Rawahu Albukhaariy. Isna wuu soo noqon doonaa, raqam 357 ayuu ku soo noqon doonaa. Wa can Ibni Mascuudin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wali slam qaal: inaha satakunu bacdii aharatun wa umuurun takrahuunaha. Innahaa qisadu waxay tahay, satakuunu inay jiri doonto bacdii aniga dabadeed, aharatun eex iyo wa umuurun tunkiruunaha, arrimo aad la yaabtaan ood qoonsataan ayaa dhici doona oo dadka madaxdiinna ka dhici doona, inayna xuquuqdii aad lahaydan idiin ogolaanin oo qaraabadooda iyo dadkooda iyo ahalkooda iyo ula exdaan iyo naftooda iyo ayaa dhici doonta. Qaaluu markaasi waxay dhaheen: yaa rasuula Allahi, famaa ta'murunaa, maxaadna faraysaa? Qaala markaasu wuxuu yidhi: tu'adduuna alxaqa aladii calaykum, Waad gudanaysaan, inaad gudataan baan idin farayaa xaqa ay idinku leeyihiin idin kor saaran, oo taacada iyo nasiixada iyo waxay idinku leeyihiin, waxay dan muslimiinta oo ay qabanayaan aad la qabataan, oo ay aydan dhihin iyaguba xaqa iyaga nama siiyaan, annaguna marka waan intixaabinaynaayo waxba uma la shaqayn mayno, ha dhihina, xaqiina iyagu idinku guta. Wa tas'aluuna Allaha aladii lakum, xaqa aad leedihiinna allaad weydiisanaysaan, Alla inuu xaqiina idinka siiyana weydiista, idinkuna marka xaqiina ka soo baxa. Marka labadaa xaq waa inaan la isku xidhin. Waajib baa saaran dadka madaxda oo dadkan ay madaxda u yihiin muslimiinta ka saaran, xuquuqna muxuu ahaayey waa ku leeyihiin. Laba marka xuquuq mutabaadala lagu leeyahay. Marka hadday kuwana xaqoodii ka soo bixi waayaan, in la isku xidho annaguna xaqoodii uma ogolin la yidhaaha ma aha. Wax alla wixii noocaas oo kale ahee xuquuq mutabaadala isku leeyihiina sida oo kale weeyaan, ninka iyo naagtiisa, ilmaha iyo waalidkiisa. Ilmaha waalidka hadduuna ilmihiisi kolkuu yaraa aanu soo korinin oo uu dayacay oo aanu xaqiisi ka soo bixin, markuu weynaadee nin noqday isagana uu shaqaysto oo odaygiina uu marka uu hawlgabay, inuu yidhaha isba kolkan yaraaba ituuray, aniguna odaygan ha iisoo dhoweynin, waxba siin maaye, ma aha. Haweenayduna sidoo kale wey, ninkeeda hadduu xaqeeda ilaalin waayo, ina iyaduna xaqiisa ilaalin weyda ma iyadu. Marka qof waliba xaqiisa hortaa ka soo baxo. Xadiidkana waa muttafaq calayhi, wuxuuna ku iman doonaa raqam 670. Walaharatu alinfiraadu bishay canman lahu fiihi xaq. Ahara iyo isti'haar labadaba waxaa la yidhaahaa xaqii mushtaraga ahaa oo qofku isagu iska qaato oo dadkii kale xaqa kulaha aanu wax ka siinin. Iithaar baa isagu jiro oo cagsigiisa ah, oo waa inuu qofku xaqii uu wax ku lahaa isagu uu ka tanaasulo oo dadka kale ee lalahaa uu ku horraysiiyo, isaga iska horraysiiyey, kaasaa la yidhaha. Wa can Abi Yaxya Usayd bni Xudayrin radia allahu canhu ana rajula min alansaari qaal, nin ansaareed baa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, alaa tastacmilunii kama istacmalta fulaana? Miyaadan ishaqaalaynaynin sidaad hebel u shaqaalaysay? Caamil waxaa lagu magacaabi jiray qofka xaakimka ee meel shaqa uu madax ka noqdo loo dhiibay baa la dhihi jiray. Marka madax miyaadan iga dhigaynin oo shaqa aadan ii dhiibaynin sida hebel ba aad ugu dhiibtay? Hebelkaasna waxaa la sheegana Camr bn Alcaas inuu ahaa. Fa qaala, markaasu wuxuu yidhi: innakum satalqawna bacdii athara, idinku waxaad la kulmi doontaan ansaaray, ansaar buu la hadlayaa, aniga dabaday eex baad la kulmi doontaan. Fasbiruu, iska sabraa, xataa talqawni cala alxawd, ilaa aad xawdka igagala kulantaan iska sabra oo iska dulqaata. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan kada waxaad moodaa ninkan kada hadalkiisa iyo jawaabka nebiga caleyhi salaatu wasalaam inayna isku toosnayn, waana isku toosan yihiin sida runtaa, li'annahu ninkan kadu waa ceed sheeganayaayo hadalkiisa waxaa ka muuqata in laga eexday inuu tabanayo. Markaasna nebiga alayhi salaatu wasalaam wuxuu xusuusinaya, wuxuu le hadda eexi ma jirte, aniga dabaday waxaa jiri doonta eex baa dhici doonta oo waa laydinka eexan doonaa oo xuquuqdiina laydiin ogolaan maayo, nimanka Qureysheeda madaxda noqon doonaa waa idinka eexan doonaane, iska sabra ilaa aad qiyaamaha xawdkayga igala kulantaan. Marka siday isu waafaqsan yihiin labadaa hadalna waxaa weeyaan, ninkan kadu eex buu tabanayaayo hebelba shaqaa la siiyey, ana la ima dhiibin buu leeyahay. Marka in laga eexday buu tabanaya. Markaasuu nabiga alayhi salaatu wasalaam uu ku leeyahay eexi ma jirta hadda, laakiin waa jiri doontaa. Hadda ninkaa shaqada aan u dhiibay inuu ugu munaasabsan yahay daraaddeed baan ugu dhiibay mooyaane isaga ugula exday ma aha, laakiin eexi waa dhici doontaa waqtigeeda marka la gaaro. Kolkaasuun waxba ha eed sheeganin oo haysxumaynine, iska sabra, aakharaad abaalgudkeeda helaysaane. Wa Usaydun bidammi alhamza wa Xudayr bixaa'in muhmalatin madmuuma, xa aan dhibic lahaynoo godan, iyo wadaadin mucjamatin maftuuxa. Xudayr weeyaan, labadaba waa siqatu tasgiir. Wallahu aclam. Wa can Abi Ibraahim. Marka xadiidkan haddaan soo dhaafnayo iyo xadiidkii Ibni Mascuud ee ka horreeyey, labaduba waxay ku saabsan yihiin dadka maxkuumiinta ahee la xukumo inay dhibaatada ku dhacaysa iyo cadaalada darrida ay kula kacayaan xukaamtooda ay kula kacayaan inay isaga sabraan oo u dulqaataan, oyna waxba aanay ku kicin, leanno iyaga hadday ku kacaan dhibaato ka fara badan baas ayaa dhacaysa oo halaag daran iyo balaaya ka dhacaysa. Kii ka horreeyey Cumarna marka wuxuu ku saabsanaa isaguna dadka madaxda uhu Adabdarrada kaga imaanaysa dadka, muxuu ahaay, caqlidarra ay u geynayso iyo jaahilnimo iyo badannimo u geynayso, inay u dulqaataan. Kii isagu adabdarre iyo iska yeelyeel isagoo wax garanayo oo ilbaxa isagu isaga yeelyeelaya, kaasu in la edbiyaabuu mudanaya. Laakiin qofka jaahilnimo ay ka keentay, sidii ninkii Cuyayna ibni Xisn oo kale, isagoo la isaga dulqaato. Wa can Abi Ibraahima Cabdillaahi bni Abi Awfa Almuzaniyi radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allau aleyh wasalam fii bacdi ayaamihi, maalmihiisa, yani dagaaladiisa midood, allatii laqiya fiiha alcaduw, ee cadowga uu la kulmay, intadara, sugay, dagaalka bilowgiisii buu dib u dhigay, xataa idaa maalat ishamsu, markay qorraxdu zuushay ee qalloocatay ee xagga galbeedka u badatay duhurka uu galay, buu qaama fiihim, isdhex taagay, dadkii isdhex taagay oo uu guubaabinaya. Intuuna dagaalka bilaabin buu duca iyo guubaabin isku daraya. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi: yaa ayuha annaas, wardadiyahow, laa tatamanaw liqaa'a alcaduw, ha jeclaysanina cadowga la kulankiisa oo intaydan weli iska hor imaanin waxba fudfudayd iyo firiqfiriq iyo hala imaanin oo allo ayaan badana maanta yaa muxuahay haddaan ishelle iyo walle maanta haddaan iska hor nimaadnayna waxaan ku dhigo waa la arki lahaa iyo waxyaala sidaas oo kale iska ilaaliya. Was'alu allaha alcaafiya, allana weydiista balaaya la'aan, alle balaaya la'aan weydiista, balaayada ha jeclaysanina. Haddayd cadowga kulantaan waxaad noqonaysaan isma garanaysaan. Fa idaa laqiitumuuhum, markaad la kulantaan, fasbiruu, markaasoo sabra. Waclamuu, ogaada, ana aljannata taxta dilaali suyuuf, jannadu inay ku hoos jirto seefaha hadhkooda ay ku hoos jirto, taan ogaada, sabra. Marka kana wuxuu ku saabsan yahay dagaalka dhibaatadiisa in lagu sabro, laakiin horta hore intaan weli dagaalkii aanu dhicin waa inaan waxba la jeclaysanin cadowga la kulankiisa iyo dagaal inuu dhacaya la jeclaysanin, laakiin kolka arrintu ku qabsato nin raga had noqoto. Uma qaala nabiyu sala alla alay slam, markaasuu nebigu wuxuu yidhi: allaahumma munazila alkitaab, allow midkii kitaabka soo dejiyeyow, wa mujriya asaxaaba, daruuraha allaha socodsiiyow, wa haazima alaxzaab, colalka midka jebiyow, ihzimhum, allow jebi, wansurnaa calayhim, naga taageer. Muttafaqun caleyhi, wabillahi tawfiiq. Marka waxaa weye xadiidkan kadu aadaabta dagaalka saddex shay oo ka mid ah ayuu kulansaday. Midda hore waxaa weeyaan waqtiga dagaalka la bilaabayo in lagu hagaajiyo awqaat alkhayr, awqaadda samada albaabadeedu ay furan yihiin ee waqtiga cibaadada ah in lagu hagaajiyo. Midda muslimiinta ay cibaadaysanayaan, ay ducaynayaan, ay u ducaynayaan mujaahidiintooda u ducaynayaan. Midda kalena waxa weeyaan in jeyshka la guubaabiyo marka maxaa dagaalku intaanu bilaabin oo la dhiirigeliyo oo loo khudbeeyo oo madaxdooda iyo culammadii la socotay iyo khudbeeyaan. Waxaa jiri jiray marka dad waacidiin ahoo jeyshka inay xamaas geliyaan oo dhiirigeliyaan kolkii dagaalada la galay iyo ula socon jiray baa jira. Midda kale ee saddexaadna waxaa weeyaan in la duceeyo kolkuu dagaalku uu bilaabanayo, awqaat ulijaaba ayay ka mid tahay, waqtiyaalka ducada aan la radin bay ka mid tahay. Xadiidkuna waa muttafaq caleyhi, isna wuxuu ku soo noqon doonaa raqam 1324. Baabu sidqi, runta, run sheegidda. Qaala Allahu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wa kunuu maca asaadiqiin. Aayaddaasuna waatan soo marray, sababkay ku soo degtay iyo aan ku soo marray xadiidkii Kacb ibni Malik radia allahu canhu ee dheeraa baan ku soo marray. Marka allana wuxuu leeyahay dadkiina mu'miniinta oo alla ka baqo oo dadka runlowyaasha ah la jira, yani runta sheega oo ka mid noqda. Wa qaala tacaala: waalsaadiqiina waalsaadiqaat, dad uu ammaanaya alla subxaana wa tacala, ina almuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat, uu goortii dambena aayadda dhammaadkeedana ku sheegay ajriga iyo wanaagga u diyaariyey, iyo wuxuu ku soo daray dadka ragga runta sheega iyo naagaha runta sheega. Marka awsaaftii uu alla ku ammaanayay dadka mu'miniinta ah ayay runtu ka mid tahay ee ay ku mudanayaan ajriga weyn. Wa qaala tacaala: falow sadaquu allaha lakaana khayran lahum, hadday alle run u sheegi lahaayeen oo waxay ugu ballanqaadeen ay ka dhabayn lahaayeen ayaa u fiicnaan lahayd. Marka runta waxyaalaheeda anwaacdeeda ay ka mid tahay wixii qofku ku ballanqaaday oo uu fuliyo. Wa ama alaxaadiidu faalawalu can ibni Mascuudin radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayh wali wasalama qaal: ina asidqa yahdii ila albir. Runtu waxay qofka u hogaamisaa biri. Biriguna waa kelima shaamil oo khayr oo dhan, inuu qof khayrla ah uu noqdo ayay runtu u keentaa.
Wa ina albira yahdi ila aljanna, baarinimada iyo khayr falidda iyo ixsaankuna, wanaag falidduna waxay qofka u hogaamisaa oo gaadhsiisaa janna inuu galo. Marka sidaas macnaheed wuxuu noqonayaa inay runtu jannada sabab u noqoto, leanna shaygii jannada sabab ahba iyaduna sabab u noqonaysaa. Wa ina alrajula la yasduq, nin baa run sheega, xataa yuktab, runtoon had iyo goor ku dadaalaya, beenta iska ilaalinaya, xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqa, ilaa alla agtiisa lagaga qoro runlow. Marka runtu waxay ka mid tahay waxyaalaha la kasban karo ayay ka mid tahay, oo horta hore qofku uu ku dadaalayo oo uu iska doondoonayo, goorta mana dabci bay u noqonaysaayo been sheegba aanu aqoonayn, kolkaas alla agtiisana runlow lagu qoraya. Wa ina alkadiba yahdi ila alfujuur, beentuna waxay qofka ku hanuunisaa oo gaadhsiisaa oo u hogaamisaa faasiqnimo, faasiq inuu noqdo. Wa ina alfujuura yahdi ila annaar, faasiqnimaduna waxay qofka ku hanuunisaa oo ku hogaamisaa oo gaadhsiisaa naargalid. Wa ina alrajula layakdib, nin baa been sheega, xataa yuktaba cinda Allahi kadaaba, ilaa alla agtiisa beenta uu ku dadaalaya, kaftan iyo wuxuu ka galaba been buu iska sheegaya aanu iska ilaalinaynin, ilaa goorta dambe dabci ay u noqoto beentii oo runbaba aanu aqoonin oo beenlow alla agtiisa lagaga qoro. Muttafaqun calayhi. Waa isna wuxuu ku soo noqon doonaa raqam 1542. Athaani, xadiidka labaadna, can Abi Muxamed Alxasan bni Caliy bni Abi Taalibin radia allahu canhuma qaala: xafidtu min rasuuli illahi sala allahu alayhi waalihi wasalam, rasuulka alle waxaan ka xifdiyey: dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuk, fa ina asidqa tuma'niina waalkadiba riiba. Taasaan ka xifdiyey. Waxaa la weydiiyey ninkan Alxasan ibni Cali bni Abi Taalib radi allahu canhuma, oo xafiidka rasuulka sala allahu alayhi waali wasalam, waa axadu rayxaanatayh, ayaa nin la dhihi jiray Abulxawraa Isacdi yaa weydiiye oo wuxuu yidhi: rasuulka sal ly sl waxaad ka maqashay ma jira? Leanna Xasan waa da'yaraa markuu rasuulku geeriyooday alayh isalaatu wasalaam, 8 jira meelahaasuu ahaa. Markaasuu yidhi: saddex arrimood ayaan ka xifdiyey rasuulka sala allahu alay wasalam oo tanu ay ka mid tahay. Dac, ka tag, maa yariibuka, wixii ku shaki geliya iskaga tag, ilaa maa laa yariibuka, waxaadan shakinaynin xaggiisa u leexo, oo wixii aad shaki kaa galo o dhan ba iska daa, waxaadan shaki kaa galin, waxaan shaki kaa galaynin baad helaysaa. Waxaas hadduu yahay wax xoola ah ama wax cunto ah ama wax hadal ah uu yahayba, wixiiba aad shakido talo waxanu muxuu yahay, ma xalaalba ma xaraamba, iska dhaaf. Wax waadix oo shaki aanu kaa gelinaynin wax kaloo dhan iska dhaaf. Fa ina asidqa tuma'niina, runtu waa qalbi xasilid weeyaan, oo qofku markuu runta ku warramayo qalbigiisu waa degan yahay, waa xasilan yahay. Walkadiba riiba, beentuna waa shaki, shaki iyo qalaq ayaa qofka muxuha qalbigiisa ku jira, oo marka uu warramayo hadduu qalbigiisa u fiirsado markuu beenta sheegayo qalbigiisa iyo boodbood iyo cabsicabsi iyo waxaasaa ku jira. Waxay yidhaahaan maxkamadaha iyo barlamaanada iyo reer galbeedka teknolojiyada aada ugu horumaray baa waxaa jira aalaad qofka marka istijwaab lagu samaynayo ee wax la weyweydiinayo, ee ama boolis uu maraan maraya ama maxkamad ama guddi barlamaan iyo waxyaala sida xataa madaxweynayaashooda ee waxaa la weydiinayo inuu runka sheegay iyo in kale la kala ogaanayo. Waxaa jira qalab faraha loo geliyo. Qalabkaasu marka qof wuxuu la shaqaynaya qofka maskaxdiisa iyo wadnihiisa iyabuu la shaqaynaya. Marka kolkii ninkaas hadduu been sheego nal gaara baa daarmaya, kolkaasaa la garanaya marka inuu been sheegay, leanno wuxuu ka qabanayaa qalbigiisa iyo jidhkiisa suu noqonaya buu ka qabanaya. Saasuu marka nabiga alayh sala sl uu leeyahay, waxaa weeyaan kolkuu qofku run sheegayana naftiisu waa degan tahay, markuu been sheegayana shaki iyo waxaa ku jira iyo muxuaha idiraab ayaa gelaya. Xadiidkana waxaa wariya Tirmidiyu wa qaala xadiidun saxiix, xadiid saxiixa weeyaan buu yidhi, waa sida uu sheegay, oo Sheekh Alalbani waa saxiixiyey fi Saxiix Jaamic Sagiir wa fi Irwaa'i Alghaliil. Qowluhu yariibuka waxaa weye huwa bifatxi lyaai wa damiha, yariibuka iyo yuriibuka labadaba waa la weriyey. Wa macnaahu, macnihiisuna wuxuu yahay utruk maa tashuku fii xillihi, iskaga tag wixii aad xalaalnimadiisa shakido, wacdil u leexo ilaa maa laa tashuku fiihi, waxaadan shakiyaynin, wixii aad shakido o dhan iska dhaaf. Marka waxaa weye xadiidkan kadu wuxuu ka mid yahay min jawaamici kalimihi sala allahu aleyh waali wasalam, hadallada murtida ee nabiga alayh salatu wasalaam uu siiyey ee erey keliya uu macaani badan ku soo kulminayay buu ka mid yahay, oo warac oo dhan ayuu xadiidkan kala gaaban ku ururiyey. Marka qofku hadduu wax alla wuxuu shakiyo o dhanba oo faraha ka qaado, wax xalaalnimadiisa uu hubo uun keliya uu ku gaabsado, Warac ka maqanu ma jiro. Xadiidkan marka wuxuu ku soo noqonayaa raqam 593. Athaalithu can Abi Sufyaan Sakhr bni Umayata, Sakhr bni Xarb ibni Umaya radia allahu canhu fi xadiidihi atawiil fii qisati Hiraql, xadiidkiisa dheer oo dheer badan oo qisadii Hiraqle ku saabsan yaa waxaa ka mid ahaa qaala Hiraql, Hiraqli inuu yidhi 11 su'aalood. Hiraqle marka wuxuu ahaa boqorkii Rum buu ahaa, boqorkii Greega ayuu ahaa. Marka warqad buu u qoray nebigu sala allahu aleyh waali wasalam. Warqaddii markuu u qoray nebigu sala allahu alay wasalam ayuu baaritaan sameeyey. Marka safar Abu Sufyaan uu ku jiro oo dhulkiisa joogay ayuu yidhi hal iigu yeedho. Markaasuu Abu Sufyaan waraystay oo 11 su'aalood buu su'aalay. 11kii su'aaloodna markuu si saxa ugaga wada jawaabay ayuu natiijo ka qaato ninkaa nabinimaduu sheeganaya inay runtii tahay ayuu qiray. Marka su'aalihii baa waxaa ka mid ahaa famaada ya'murukum, muxuu idin faraa? Yacni nabiga sal slam buu ka wadaa. Qaala Abu Sufyaan, Abu Sufyaanna wuxuu yidhi radia allahu canhu, oo kolkaa mushrik ahaa oo aad iyo aad nebigu u necbaaba, wuxuu yidhi qultu waxaan dhahay, yaquulu wuxuuna dhahaa ucbudu llaha waxdahu walaa tushrikuu bihi shay-a, alla caabuda keligiis oo waxba ha ugu shariig yeelina. Watrukuu maa kaana yaquulu aabaa'ukum, iskaga taga waxay aabbayaalkiin samayn jireen ay dhihi jireen oo asnaamta iyo waxyaalaha ka taga. Waya'murunaa bisalaati, wuxuuna faraa salaad, wasidqi iyo runsheegid, waalcafaafi iyo dhowrsani, xaaraamta iyo waxyaalaha la iska ilaaliyo, wasila iyo qaraaba xidhiidhin, waxyaalahaasuna faraa. Muttafaqun caleyh. Marka waxyaaluhu nebiga alayh isalaatu wasalaam uu farayay baa ka mid ahayd run sheegidda. Alraabicu can Abi Thaabitin waqiila Abi Saciid waqiila Abilwaliid Sahl bni Xunayfin radia allahu canhu, wa huwa badriyun radia allahu canhu. Wuxuu ka mid ahaa jihaadkii Beder raggii ka qayb galay buu ka mid ahaaye. Ana nabiya sala allahu alayh waali wasalam qaal man sa'ala Allaha tacaala, qofkii alla su'aalo weydiista, ashahaadata, shahiidnimo, shahiidnimo inuu ku dhinto qofkii alla weydiista, bisidqin, run, run ay ka dhab tahay oo aan afka un ay ka dhihin qalbiga ay ka tahay, ballagahu Allahu, alla wuxuu gaadhsiiyaa manaasila shuhadaa'i, darajada shahiidiinta ayuu gaadhsiiyaa. Wa in maata calaa firaashihi, xataa gogashiisa baa ku dhintay, hadduuna dhimanin kole ku tahay ajri shahiidiintii buu alla siinaya. Waxa weye rawaahu Muslim, Muslim baa xadiidkan wariyey, wuxuuna ku imaan doonaa raqam 1321 buu ku soo noqon doonaa mar labaad. Alkhamisu can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allau aleyh wasalam, rasuulka Allah wuxuu yidhi gazaa nabiyu min alanbiyaa'i salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhim, waxaa duulay nebi ambiyadii alle ka mid ah ayaa duulay. Nebigaana waxaa la dhihi jiray Yuushac ibnu Nuun baa la dhihi jiray alayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu ka mid ahaa, wuxuu ahaa nebigii Muuse ka dambeeyey. Muuse markuu dhintay Bani Israa'iil loo soo saaray ee beledkii muxuu ahaa Muuse horta hore la faray inuu qabsado ee ay ku diideen ee tiiha marka lagu xukumay, ninkii goortii dambe Bani Israa'iil hogaamiyey ee qabsaday buu ahaa, isaga ku qabsaday baana tantada ah. Nebigaasaa marka duulay. Fa qaala liqowmihi, dadkiisiibuu wuxuu ku yidhi laa yatbacannii, yaanu isoo raacin, rajulun nin malaka budca imra'atin, hantiyey haweenay farjigeed multiyey, yani oo haweenay nikaaxsaday, wa huwa yuriidu an yabniya biha, oo rabana inuu arooso, walamaa yabni biha, aan welina aroosanin, kaasuu yaan isoo raacin. Qalbigiisu ilama jira, islaantiisiibu la jiraaye, yaanu isoo raacin. Qof alla qofkii wax ka dambeeya oo gadaal wuxu jiidanayo o dhan buu iska reebaya. Intii niyo jihaadka keliya u haysa ayuu ilahay intaasoo isoo raacdo. Walaa axadun nina yaanu isoo raacin banaa buyuutan, gurya dhistay, lam yarfac suquufaha ama suquufaha, saqfiyaalkeedii ee muxuu ahay aan dadin oon saarin wixii lagu dadaayey. Walaa kaasuna marka guryihii iyo qabyada ah iyo waxaasoo qalbigiisu la jira. Walaa axadun nina yaanu isoo raacin ishtaraa iibsaday hanaman, ari iibsaday, aw khalifaatin, ama rimay iibsaday, xoolo riman iibsaday, wa huwa yantadiru awlaadaha, isaguna sugaaya dhalmadeeda, xoolihii marka u dhali lahaa gudankeedi iyo waxaasiiba isna qalbigiisa la jira, kaana yaanu isoo raacin. Saddexdaasba iga hadheen. Kolkay marka saddexdaasba iska reebay oo intii saafiga ahayd ee dagaalka keliya niyadooda ay ku saabsanayd uu la soo baxay, fagazaa waa soo duulay. Fa danaa wuxuu u soo dhowaaday min alqarya, tuuladii uu ku socday Ariixa ayuu ku soo dhowaaday salaata alcasri, waqtiga salaada casr.
Aw qariiban min dalika, ama markaas mar ku dhow. Maalintaasuna maalin jumcadeed ba ahayd. Marka haddii waqtigana waa gaaban yahay, haddii sabti ay gashana sabtida dagaalkii oo shaqadoo dhanba mamnuuc bay ka ahayd. Markaasuu wuxuu ka baqay isaga oon magaalada qabsashadeedii dhammaystirin, hadday sabtida ka soo gasho inay gaaladu kolkaas diyaariyaan oo isnidaamiyaan oo dhibaato kale marka uu kala kulmo axadda marka uu dagaal galayo. Fa qaala lishamsi, qoraxdii buu ku yidhi: innaki ma'muuratun wa ana ma'muur. Adu waad amran tahay, anna waa amranahay. Socodkana aad u socoto amar allaad ku socotaa, aniguna muxua jihaadkan kada aan wado amar allaan ku wadaa. Allaahumma axbisha calayna, allow noo jooji. Fa xubisad, waa la joojiyey, qoraxdiiba alla u joojiyey, xataa fataxa allahu calayhim, ilaa uu alla uga furay oo ka qabsadeen. Fa jamaca alghanaa'ima, haniimooyinkii buu soo ururiyey. Fa jaa'ad, way timid, yacni naar dabti buu ka wada. Ummaddantada intii ku horraysa haniimadu umayna bannaanayn, ambiyooyinkii calayhim salaatu wasalaam iyo ummadahoodii hore haniimadu umayna bannaanayn, sida axaadiid kaleba uu ku caddeeyey nebiga alayh isalaatu wasalaam, oo waxyaalaha uu la dheeriyaha lagaga fadilay rusushii hore ee ummaddiisuna ummadaha hore la dheertay bay ka mid tahay in khanaa'imta loo xalaaleeyey. Marka waxay ahaan jireen dadkii hore markay intay jihaadaan ay gaaladii jabiyaan, wixii khaniimada ah la isu soo ururiyo, haddaan guluul gelin, yani aan wax khiyaaniha ayna gelin, dab baa alla u soo diri jiray, dabkaasaa cuni jiray oo gubi jiray. Haddiise guluul uu galo, intay ku wareegaysato bay ka noqon jirtay. Marka sidii bay yeeshay. Fa ja'at, way timid, naartii baa timid, lita'kulahaa, inay cunto haniimada, falan tatcamhaa, ma ayna dhadhaminin oo ka noqotay. Fa qaala, markaasuu nebigu wuxuu yidhi: inna fiikum guluulan, khiyaana idinku jirta. Waxaa loo aqbali waayey marka alla uu aqbali waayo naarta alla uu soo diri jiray ay uu cuni weyday, khiyaanaad gasheen, khiyaana idinku jirta. Falyubaayicnii min kulli qabiilatin rajul, qabiilo walbaba nin ha igala mubaayacoodo, ay gacan qaado. Kolka mubaayacada la samaynayna waa la iska gacan qaadi jiray. Falaziqad, waxay ku dhegtay, yadu rajulin biyadihi, nin gacantiibaa, nin qabiilo mithil, nin qabiilo walbaba ninba iska soo saarto, ninkaas hala mubaayacoodo. Ninka marka yani sidii lagu soo saaraya weeyaanoo mucjiza nabigaas alla uu siiyey weeyaano, nin gacantiisa marka gacantii nebiga ku dhegtay, ka foqi weyday. Fa qaala, markaasuu nebigu wuxuu yihi: fiikum alguluulu, idinkuu guluulku idinku jira qabiiladiinna. Faltubaayicnii qabiilatuka, qabiiladaada oo dhan hayla mubaayacoto, hay wada gacan qaadeen. Falaziqad, waxay ku dhegtay, yadu rajulayni aw halaatha biyadihi, laba nin gacantood mise saddex nin gacantood oo qabiiladii ka mid ayaa gacantii nebiga ku dhegtay. Fa qaala, markaasuu yihi: fiikum alguluulu, idinkuu guluulku idinku jira, idinka way saddexdiina nin. Fa jaa'uu, waxay keeneen, bira'sin mithli ra'si baqaratin min adahab, madax oo dahab ahoo neef lo'a madaxi la-eg oo kale, dahab weyn oo neef lo'a madaxi la-eg oo ay qarsadeen ayay keeneen. Fa wadacahaa, wuu dhigay oo haniimadiibuu ku daray. Fa jaa'at innaaru, dabkii baa yimid, fa akalathaa, way cuntay, haniimadii bay cuntay. Falam taxila alghanaa'imu liaxadin qablana, haniimooyinka umayna xalaal ahayn qof naga horreeyey. Uma axala allahu lana alghanaa'ima, alla haniimooyinkii noo xalaaleeyey, lamaa ra'aa dacfanaa wa cajzanaa, markuu arkay daciifnimadii iyo tabaryaridayada yuu alla noogu icaaneeyey oo noo xalaaleeyey. Fa axallahaa lana, waa noo xalaaleeyey. Muttafaqun calayhi. Marka waxaa weeyaan runta hadalka keliya ma noqotee, ficilkana way noqotaa, ficilkana way noqotaa. Nebigaasi wuxuu leeyahay nin sidaas iyo sidaas iyo toonayaan isoo raacin, ka dhab ma aha. Marka qalbigiisa jihaadkan kada u socdo muxua ismale, ficilkiisa qalbigiisaan islahayn. Marka waxaa weeye qof saadiq ahoo ficilkiisu uu qalbigiisa waafaqsan yahay, ma qof kale ayaan isoo raacin buu ka wada. Xadiidkan waa muttafaq caleyh. Alkhalifaatu bifatxi alkhaa'i almucjamati wa kasri laam, khalifaat la yidhaha jamcu khalifa, wa hiya naaqatu alxaamil, hasha riman ayaa khalifa la yidhaahaa. Asaadisu can Abi Khaalid Xakiim ibni Xizaamin radia allahu canhu, Xakiim ibni Xizaam ibni Khuwaylid weeyaan, Alasadi, radia allahu canhu, qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh waali wasalam, rasuulka Allah wuxuu yidhi: albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa. Albayicaani, labada wax kala iibsadayu, bilkhiyaari, khiyaar bay ku sugan yihiin oo mid waliba waa ka noqon karaa iibkii, maa lam yatafaraqa, intayna kala tegin. Meeshii ay wax ku kala iibsadeen, ama dukaan ha ahaada ama meel kale ha ahaada, intay wada joogaanba iibkii weli ma laazimin oo qof waliba waa ka noqon karaa.
Fain sadaqaa, ilaa inay beecu khiyaar inuu noqdo mooyaane kala dooro. Kolkii la kala iibsaday haddii yidhaaho waa kana kala dooro, lacagtaadiina waa tan, badeecadii aad qaadatayna waa tana kala dooro, badeecadan doortay haddii uu yidhaha khalaas, iyaduna ka noqod ma leh. Haddii meeshii lagu kala tagana oo alaabtii intuu la tago kolkuu gurigiisii geystay islaantii intay kusoo qaylqaylisa soo celiyana, marka isagana male, waa iibkii waa laazimay. Laakiin intii meeshii la wada joogo qof waliba waa ka noqon karaa, laakiin ma ogolaanayaan ganacsatada jaahiliinta ee waqtigan kada jooga, ogolaan maayo, maanaha ku qasbaadaa lacagtaadna waa kan ahayd buuggaaban ku qoree saan waa iga tag, saasuu dhahaya. Qaala fa in sadaqaa, hadday run sheegaan, run mid waliba hadduu badeecadiisa ka sheego, wa bayana ay caddeeyaan oo xaqiiqadii ay sheegaan oo qof waliba wuxuu ceeb uu leeyahay iyo uu sheego, buurika lahumaa fii baycihimaa, iibkooda Alla waa u barakaynayaan, Alla waa u barakaynaya oo ku qaboobayaan oo ku faa'iidayaan. Wa in katamaa, hadday qariyaan, wakadaba ay been sheegaanna, muxiqat barakatu baycihimaa, iibkooda barakadiisa Alla waa tirtiraa. Muttafaqun caleyh. Taasna marka waxaa lamida dhaarta beenta iyo waxaasa la mid ahoo waa ka xadiis dhahaya dhaarta beentihii badeecadana way iibisaa, barakadana way tirtirtaa. Marka qaar badan oo ganacsatada zamankadiihi waxay la faa'idi waayeen oo ay u khasaaraan beenta iyo qishiga iyo waxyaalahaas ay wax ku iibinayaane dadka muxuu ahay ay wax u qarinayaane runta ka sheegaynin. Hadday runta sheegi lahayn, rasuulka alla sal ly slam wuxuu ugu ballan qaadayaa inay faa'idi lahaayeen. Baab almuraaqaba. Muraaqaba waxaa weeyaan waa kontaroolid ama ilaalin, yani Allah subxaanahu wa tacaala inuu muraaqabayo qalbigiisu had iyo goor alle uu la jiro oo alla inuu ilaalinayo, mutalic uu yahay, uu qalbigiisa ku ogaado oo alle uu ka digtoonaa, kaasaa laga wadaa. Qaala Allahu tacaala alladii yaraaka xiina taquumu wataqallubaka fi saajidiin watawakal cala alcaziizi alraxiim alladii yaraaka xiina taquum. Allaha ku arkaaya markaad tukanayso, iyo wa taqallubaka fi saajidiin, ku gadgadoonkaaga aad dadka tukanaya ku gadgadoomaysa, ku warwareegayso. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa ayuu muraaqabayn jiray oo tahajudkoodii iyo habeenkii uu hadba qolo dhegaysan jiray o u tegi jiray, oo allaha waqtigaas aad tukanaysa iyo waqti aad ku wareegayso dadka muslimiinta ah ee salaadoodii waxyaalahaas aad kontarooleyso ku og, allaha isku hallee buu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Wa qaala tacaala wa huwa macakum aynamaa kuntum. Alla wuu idinla jiraa meel alle meeshaad joogtaanba, meeshaad joogtaanba Alla waa idinla jiraa. Marka waa inuu qofku ogaado meel alle meeshuu joogaba in Alla uu arkayo, Alla uu la socdo. Marka maciyadantada la sheegayaayo waa Qur-aanka ay ku fara badan tahay, Alla dadka sidaasa buu la jiraa iyo Alla waa idinla jiraa iyo way ku fara badan tahay. Macnaheeduna ma aha Alla subxaanahu wa tacaala bidaatihi inuu khalqigiisa ugu dhex jiro oo dhulka uu la joogo. Ma aha Alla subxaanahu wa tacala khalqigiisa o dhan waa ka sarreeya, waa ka baxsan yahayo carshiga dushiisa ayuu jira Alla subxaanahu wa tacaala. Marka maciyadaa la sheegayaayo waxaa weeyaan maciyat alcilm, maciyo caam ah baa iyadu jirto oo waa tanoo kale marka la leeyahay Alla waa idinla joogaa meeshaad joogtaanba, macnuhu waxa Alla waa idin og yahay oo cilmigiisa Alle kama qarsoomi kartaan, waana idiin awoodaayo Alla subxaanahu wa tacaala iskama celin kartaan oo kama dhuuman kartaan. Wa qaala tacaala in Allaha laa yakfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi asamaa. Alle kama qarsoomayo wax oo cirka dhulka jooga ama cirka joogaaba, wax xagga sare jira, wax xagga hoose jira midna. Wa qaala tacaala ina rabbaka labilmirsaad. Alla wuxuu ku jiraa cimilada ayuu ku jiraa. Mirsaad waxaa la yidhaha meelaha wax lagu gaado ee sida muxuha bahalka iyo cadowga iyo meesha loo gala ee la isugu qariyo ee markuu soo mara marka la toogto, kaasaa mirsaad, kaasoo kalea lagu magacaaba. Marka yani waxaa weeyaan Alla idinka oon arkaynin ayuu isagu idin arkayaa. Wa qaala tacaala yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Alla waa og yahay isha khaa'inada ah iyo waxa qalbiga uu qarinayaba waa og yahay. Isha khaa'inada marka waxaa weeyaan inuu qofku markay dadku arkayaanna uu xaaraamta naagaha iyo fiirfiirintooda iyo uu ka jeedsado, hoos u foorarsado, kolkay dadku ay ka jeedsadaanna uu qoorka ka fiiriya, kaasoo kale la yidhaha. Marka qofka dadka khiyaamayaayo ee dadka iska qarinaya, dadka ka xishoonayo, Alla waa ku og yahay inaad khaa'in tahay oo ishaada aad xaaraamta ku fiirinayso kolkayna dadku ka arkaynin. Waalaayaatu fi lbaabi kahiirat macluuma. Wa ama alaxaadiidu falawal can Cumara bni alkhaطaabi radia allahu canhu qaala Baynamaa naxnu juluusun cinda rasuuli illahi sala allahu alayhi waalihi wasalam, mar annagu aan fadhinay rasuulka alla sala alla alay slam la jirkiisa aan fadhinay, daata yowmin maalin, idtalaca calaynaa waxaa nagu soo baxay rajulun, nin baa nagu soo baxay, malag yani nin iska soo dhigay buu ahaa, shadiidu bayaadi thiyaab, oo dharkiisa caddaankiisa uu daran yahay, aad u dharcad, dharkiisu nadiif aad u yahay, shadiidu sawaadi shacar, timaha madowgooduna uu daran yahay, aad u tima madow, oo markaa waliba timisu madoobaayana nin dhalinyara buu ahaa.
Marka labadan timaha, waxaan u jeedaa dharka cadcadaantiisu waxay tusinaysaa nadaafay tusinaysaa, inuu aad nadiif u ahaa bay tusinaysaa. Marka sidaasna macnaheedu waxaa weeyaan dadka dalabatulcilmiga, gaar ahaan xadiidka rasuulka sala allahu alay slam iyo dadka akhrisanaya xalqadiisa imaanaya, inay nadaafada ku dadaalaan. Kolka ay mashaaikhdii iyo dadka ahlu khayrka ziyaaranayaanna sidoo kale ay yeelaan, liannu Jibriil marka calayhi salaatu wasalaam markuu nebiga calayhi salaatu wasalaam u imaanayey mandar wanaagsan ayuu ku qaabilo ugu yimid. Tima madowgaana marka isna waxay tusinaysaa da'yaraan bay tusinaysaa, marka dadka dalabulcilmiga ah in waqti hore oo mubakir ah cilmiga la bilaabo barashadiisa, oo waqtiga qofka dihnigiisu uu mufataxa yahay ee fahmadiisu ay furan tahay oo nashaadkiisa iyo xarakadiisu ay badan tahay weeyaan. Laa yuraa calayhi atharu safar, aan lagu arkaynin calaama musaafirnimo, walaa yacrifuhu mina axadun, qof naga mid ihina aanu garanaynin. Arrin ghariiba bay marka noqotay. Kol haddii maxaa calaamo safar ayna ka muuqanin ee nadaafada iyo waxaas ay ka muuqdaan, waxay tusinaysaa inuu nin ahlubeleda inuu yahay. Garashawaaga dadkii kolka isweydiiyeen nina uu garan waayeyna inuu qariib yahay bay tusinaysaa. Laakiin waxaasoo dhan waxay zuuli doonaan marka xaqiiqadiisa la ogaado. Xataa jalasa ila nabiyi sala allahu alayh waali slam, ilaa nebiga uu soo dhowaaday oo la soo fadhiistay. Marka taasuna macnuhu waxaa weeya in lagu soo dhowaado khudbada marka la dhegaysanayo iyo wacdiga iyo darsiga iyo in sheekha lagu soo dhowaado weeyaan. Fa asnada rukbatayhi ilaa rukbatayhi, jilbihiisa ayuu jilbihiisa ku tiiriyo, jilbihiisuu jilbaha afka u saaray. Wa wadaca kafayhi calaa fakidayhi, gacmihiisana wuxuu kor saaray bawdooyinkiisuu kor saaro, si adab ah ayuu u fadhiistay. Wa qaala, wuxuuna yidhi, marka taasuna macnaheedu waxaa weeyaan majlisulcilmi marka la joogo in si adab ah iyo xushmad iyo muxuaha majliska rasuulka alayh isalaatu wasalaam xadiidkiisa lagu aqriyayo weynayntiisa ay ku jirto in loo fadhiisto. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa Muxamed, akhbirnii can alislaam, islaamnimada iga warran, maxaa islaam la yidhaahaa? Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka allah wuxuu yidhi: alislaamu an tashhada an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan rasuulu llah, waa inaad qirtaa inaanu jirin kulla caabudaayo alla mooyaane, Muxamedna sala allahu alayh waali wasalam rasuulka alla uu soo diray inuu yahay. Waa kow. Wa tuqiima asalaa, salaadana waa inaad hagaajisaa, salaad toosan oo meel ka qalloocnayn waa inaad la timaado, adaabteedii iyo loo dhammeeyey lawaasimteedii oo dhan. Had iyo goorna aayadaha iyo axaadiidta ku saabsan salaadda marka la fiiriyo iqaama ayay ka cabirtaa. Kolkii wax la amraayo ama lagu ammaanayo, almuqiimiina asalaa iyo aqiimu salaata iyo muxuu aha yuqiimuuna asalaa, saasaa laga cabiraa. Marka salaadda way ka duwan tahay cibaadaadka kale oo dhan. Xataa zakada oo walaasheed oo had iyo goor laysku xidhiidhiyo kolkaan fiirino, iyada bixin baa laga cabiraa ee zaka hagaajin lagama cabiro. Soomkana waa sidoo kale, salaadda se had iyo goor toosin iyo hagaajin iyo taasaa laga cabiraa. Wa tu'tiya zakaata, zakadana aad bixiso, wa tasuuma Ramadaan, Ramadaanna aad soonto, wa taxuja albeyta, kacbadana aad aaddo, in istatacta ilayhi sabiilan, haddaad jid aad ku gaadho aad u heli karayso. Qaala: sadaqta, run baad sheegtuu yidhi. Facajibnaa lahu, waan la yaabnay. Maxaan kula yaabnay? Yas'aluhu, waa weydiinayaa, wa yusadiquhu, waan u rumaynayaa. Kol hadduu su'aalaya waxay tusinaysaa inaanu aqoonin. Run baad sheegaysaa hadduu yidhina waxay tusinaysaa inuu wuxuu sii yaqaanay inay tahay. Ilaan kol hadduu aanu sii aqoonin inuu qofkan kada u warramay inuu run sheegay iyo in kale ma aanu kala garteen. Ayb, laakiin taasuna cajabkaasuna isna waa bi'i doona marka la ogaado xaqiiqadiisa iyo sababku u yimid. Qaala: fa akhbirnii can aliimaan, iimaankana iiga warran, maxaa iimaan la yidhaahaa? Qaala, markaasuu nebigu yidhi sala allahu aleyh waali wasalam: an tu'mina billaahi, waa inaad alla rumayso, wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisana aad rumayso, Wa kutubihi, kutubtiisana aad rumayso. Wa rusulihi, rusushiisa uu soo dirayna aad rumayso. Walyowmi alaakhiri, maalinta dambe ee qiyaamaha la yidhaahna aad rumayso. Wa tu'mina bilqadari, qadarkana aad rumayso, khayrihi wa sharihi, kiisa fiican, yani kiisa naafica ah iyo kiisa sharka, yani kiisa oo dhibaatada leh, intaba waa inaad rumayso. Wax alla wixii dhacayaay, wax alla uu sii qadaray uu sii ogaa inuu yahay, waxaas wax dhibaato leh hadduu yahay iyo wax dheef leh hadduu yahayba. Qaala, markaasu wuxuu ihi: sadaqta, run baad sheegtay. Halkan marka ma aanu dhihin facajibnaa lahu yasaluhu sidq maanu dhihin, laakiin waa laga fahmaya. Qaala fa akhbirnii can alixsaan, ixsaanka iiga warran. Ma ixsaankan weeye marka midka loola jeedo muraaqabada uu munaasaba ugu leeyahay xadiidkan kadu, maqaamu almuraaqaba iyo maqaamu alixsaan yaa labadaba la yidhaahaa. Ixsaanka marka iiga warran waa wax ka sii sarreeya labadoodii marka. Qaala, markaasuu yidhi: an tacbud allaha, waa inaad alle u caabuddo, kaannaka taraahu, sida aad u arkaayo oo kale, adoo arkaya sidaad uga xishoon lahayd, aad uga cabsan lahayd oo kale waa inaad uga cabsato. Qofka shaqaalaha ah hadduu qofkii uu u shaqaynayay kor taagan yahay oo uu arkaayo, waxba iskula hadhi maayo, wax dadaal iskula hadhi maayo, hagarla'aan buu u shaqaynaya. Laakiin haddii uu ka tago oo aanu arkaynin, walow xataa hadduu meel ka fiirsanayo kole ku tahay, waxaa laga yaabaa inuu xogaa jiljilaaciyo la yimaado. Markaasu wuxuu leeyahay alla sidii adoo arkaya oo kale waa inaad u caabuddaa. Fa in lam takun taraahu, haddii aadan ahayn kii arkaaya, fa innahu yaraaka, ilaa isagaa ku arkaya. Qaala fa akhbirnii can isaaca. Taasaa marka hadda waxaa la yidhaahaa muraaqaba, taasaa la yidhaha inaad alle u caabuddo sidii aad u arkaayo oo kale, oo aad dareento inuu isagu ku arkayo, ada haddaan arkayn isaga ku arka. Fa akhbirnii can isaaca, qiyaamaha iiga warran buu yidhi. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: ma almas'uulu canha, ka laga waraysanayaa ma aha oo anigii biaclama min asaa'il, kan su'aalaya adiga ah muxuu ahay kama yaqaano, sidaadan adu aqoonin baanan aniguna u aqoonin. Marka taa macnaheedu waxa weeyaan, qofka caalimka ah haddii wax la su'aalo aanu garanaynin, waa inaanu ka xishoonin ma garanayo inuu yidhaaho, oo dadka aanu lugaynin oo waxyaalo aanu muxua isugu qajacjacsiinin. Midda kale marka waxay tahay, labadaa qof ee iswaraysanaya waa rususha alle ninkii ugu weynaa ugu cilmi badnaa iyo malaa'igta alle kii ugu weynaa ee ugu cilmi badnaa. Labadaasaan aqoonin. Marka haddayna labadaa aqoonin, wax kaloo khalqiga alloo aqoon karaayo ma ay jiraan. Qaala fa akhbirnii can amaaraatiha, marka calaamooyinkeeda iiga warran. Markaas calaamooyinka inay soo dhowaatay tusinaysa, calaamooyinkaasuna waa badan yihiin oo rasuulku alayhi salaatu wasalaam calaamaadkeedu ka mid ahaa, oo calaamad yaryar oo iyadu waqtigaasba kolay ku tahay joogay baa jira, laakiin calaamad waaweyn oo iyadu kolkay soo aada u soo dhowaatay tusinayana waa jiraanoo iyagu 10 calaamadood ah. Marka calaamaadkeeda wax iiga sheeg buuri. Markaasuu yidhi: an talida alamatu, waa inay dhasha addoontu, rabbatahaa, sayidadeedii, qofka iyada sayidka u ahaa waa inay dhasho. Sida ay ku dhalaysana laba siyood baa lagu fasiraayo. Midu waxa weeyaan inuu cuquuqu badana, caaqnimadaa badanaysa oo ilmihii baa hooyadii sidii addoon uu leeyahay oo kale ula dhaqmaaya. Midda kalena waxaa weeyaan addoonsigaa badanaya iyo surriyaysigaa badanaya oo markaasay gaar ahaan dadka madaxda ah ayay ku fara badanayaan. Markaasay naagaha jawaarida ahee suriyaadka ah bay ilmi ka dhalayaan. Ilmahaasu marka waxay meeshii aabbahood bay joogaan, sidii waxay leeyihiin oo kale bay marka ka dhigan yihiin. Wa an taraa, waa inaad aragtabaa ka mid ah, alxufaata, kuwa kabahala, alcuraata ee qaaqaawan, alcaalata ee saboolka ah, fuqarada ah, rica'a shaah ee adhi jirka ah, yatataawaluuna, iyagoo ku dherartamaya, fi lbunyaani, dhismaha, gurigayga guriga hebel ka dheer, daarta hebel ma aragtay, waxyaalahaas ay ku dherartamaan oo isugu faanto oo ay maalqabeen ay noqdaan oo reer magaalo ay noqdaan oo ay guryo dhaadheer iyo qusuur faakhira iyo waxyaalahaas ay dhistaan. Humma intalaqa, waa tegey. Fa labithnaa maliyan, cabbaar baan joognay, 3 beri ayaa arrintii laga soo wareegay. Uma qaala, markaasu wuxuu yidhi nebigu sala alla alay waslam: yaa Cumar, Cumarow, atadri man isaa'il, qofkii su'aalayay maalinta dhaweyd ku ahaa ma garanaysaa? Qultu allahu warasuuluhu aclam, aliya rasuulkiisaa garanaya.
Qaala fainahu Jibriil, Jibriil buu isagu ahaa, ataakum waa idin yimid, yucallimukum isagoo idin baraya, amra diinikum, diinkiina arrinkiisa isagoo idin baraya, yani axkaamta diinkiina isagoo idin baraya. Marka afar su'aalood mise shan su'aalood ayuu su'aalay. Shantii su'aalood buu marka wuxuu ku soo koobaya nabiga sala lla ly slam inay diintii ahayd, ilan iimaankii iyo islaamkii iyo is-ixsaankii iyo qiyaamihii inaanu alle wax kale aqoonin iyo calaamooyinkii qiyaamaha, intaasuu marka uu weydiiyey nabiguna sal ly slam uu sheegay. Marka wuxuu uga dan lahaa inay su'aalkiisa ay dhegaystaan iyo jawaabka nabiga alayh salatu slam uu bixinayo. Halkaasay marka ku dhammaatay shaki, muxuu ahaye, istiqraabkii iyo layaabkii galay saxaabada ridwaan ullahi calayhim. Wa macnaa talidu alamatu rabbataha ay sayidataha, wa macnaahu macnihiisuna waxaa weeyaan an takhura saraari, inay suriyooyinku bataan. Saraari waa jamcu suriya, umu waladna waa la yidhahaya, mustawladiya baa la yidhaahaye. Waa jaariyada sayidkeedu uu ka ilmo dhalo, sida naagta uu qabe u nikaaxsan uu milkulyamiinka ugaga ilmo dhalaa la yidhaahaa. Xataa talida alamatu, ilaa ay ka dhasho alamatu suriya, addoonta suriyadii ay ka dhasho, bintan lisayidiha. Wa bintu sayidi fii macna sayid, gabadhii sayidkuna meeshii sayidka oo kale ka dhigan tahay. Wa qiila gayru dalika, sidaasi aan ahayna waa la yidhi. Waalcaalatu alfuqaraa, alcaala waa jamcu caa'il oo bimacna alfaqiir ah, marka waxa fuqarada weeyaan. Wa qowluhum maliyan ay zamanan tawiilan, cabbaar muddo dheer ayaan joognay. Wa kaana dalika halaatan, 3 beri bayna arrintaasu ahayd intii la joogay, si ay riwaayada caddeeyeen. Athaani, xadiidka labaad, can Abi Darin Jundub ibni Junaada Alghifaari, ama waxaa la yidhahaa Burayr ibni Junaadana waa la yidhaahaa, Jundub ibni Junaadana waa la yidhaahaa, Abi Darin Alghifaari radia allahu canhu, wa Abi Cabdiraxmaan Mucaadi bni Jabalin radia allahu canhuma Alansaari Assalami radia allahu canhu, can rasuuli llahi sala allau alay slam qaala: ittaqi llaha xaydumaa kunta, alla ka baq meel alla meeshaad joogtaba. Haddaad dad la joogto, haddaad cidlo joogto, haddaad gurigaagii joogta, meeshaad joogtaba alla un ka baq. Wa atbici sayi'ata alxasana, raacsii xumahana xasana raacsii. Markuu dembi kaa dhaco cibaado ka dabagee, tamxuha way tirtiraysaaye. Tawba iyo istikfaar iyo salaad iyo weyse qaadad iyo sadaqa iyo waxyaalaha ka muxuha ku dabadar, way ka daba tegaysaa, soo tirtiraysaa. Wa khaaliqi innaasa, dadkana kula dhaqan bikhuluqin xasan, akhlaaq wanaagsan. Akhlaaqda wanaagsanna marka waxaa wax alla wixii aad jeclaysan lahayd adigu, sida aad u jeclaan lahayd in lagula dhaqmo, inaad dadkana ula dhaqanto weeyaan. Saasuu ula faray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa laba arrimood oo saddex arrimood oo kala dardaran ayuu u sheegay inuu had iyo goor meeshuu joogaba, kolkaa dadku uu la joogay iyo kolkii kaleba, ilan Allah had iyo goor arkaya, aanu noqonin kuwa Alle uu yidhi: yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allahi wa huwa macahum id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl. Waa inaanu sidaas noqonine meeshuu joogaba uu ogaado inuu Alla mutalic yahay oo arrinkiisa uu la socdo oo Alle uu caabudoon, marna cibaadada Alle aanu ka tegin. Midda kalena waxa weye markii dambe uu ka dhaco inuu cibaado ka dabageeyo. Midda saddexa, labadaas arrimoodba iyagu Alle la dhaqankiisa, mucaamalada Alle la mucaamalanayo ku saabsanaayeen. Middan kada kalena dhaqanka dadka lala dhaqmaayo ayay ku saabsan taho. Waxaa weeyaan inuu akhlaaq wanaagsan dadka kula dhaqmo. Akhlaaqda wanaagsan ee dadka sida ula dhaqmaayana xadiid kalaa koobay oo sidaad adu jeclaan lahayd in lagula dhaqmo inaad dadka ula dhaqanto, wixii aad dadka ku necbaysan lahayd aad dadka ka dayso. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasan, xadiidun xasan buu yidhi, laakiin xasan keliya ma ahe, waxaa weeye xasanun saxiix. Xasanun saxiix buu ka dhigay Asheekh Alalbani xafidahu allahu tacaala fi muxuu aha Saxiix Aljaamic Asagiir, xasanu saxiix buu ka dhigay. Xasanu saxiix markuu yidhaahana isagu isdilaaxiisa wuu caddaystay oo wuxuu ku sheegay inuu laba riwaayo leeyaho, midna xasan uu ku yahay, midna saxiix uu ku yahay. Sida Tirmidi baa isagu cibaarada ugu horreeyey waxa isticmaala, laakiin cibaaradiisa isagu istilaaxiisa ma aanu caddaynin oo khilaafaad baa ka yimid. Alalbanisa isaguna waa isticmaala kolalka qaarkood,
Laakiin isagu istilaaxiisu caddeeyey. Athaalith, xadiidka saddexaad, can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala: kuntu khalfa annabiyi sala allahu alayhi waali wasalam. Nebiga gadaashiisaan ahay, radiif buu u ahaayo, neef uu rasuulku sala allahu alay waslam xagga hore ka saaran yahay yuu gadaal isna ka saaraa. Yowman, maalin, faqaala, markaasu wuxuu yidhi: yaa ghulaam, yarow, innii ucallimuka kalimaatin, anu erayaan ku barayaa, arrimaan ku barayaa, kuu sheegaya. Ixfad illaaha yaxfadka, alla ilaali, waa ku ilaalinayaaye. Alla diintiisa iyo cibaadadiisa iyo ilaali, adiguna aakhiradaada iyo adduunkaaga alla ku ilaalinayaayo, waa ku dhaqaalaynayaa. Yaa ghulaamuda nidaha uu nebigu sala alla alay slam halkaas uu ugu dhawaaqay ayaa waxaa laga qaatay Ibnu Cabbaas kolka inuu da' yaraa, waana sidaas ahaydoo muraahiq buu ahaa, dhowr iyo toban jir buu ahaa, weli aan qaan gaadhin buu ahaa. Markaas bacdu alculamaa ayaa arrintaa waxay ka fahmeen, gaar ahaan muxua Abubakr ibni Sunni raximahullah, kitaabkiisa la yidhaaho Camalu Yawmi walleyla ayuu wuxuu u baabaystay wiilku marka uu qaangaar ku dhowaado waxa lagula hadlaayo, sida loo waaninayo. Marka carruurta waxaa weeye in hadba heerka ay joogaan wax munaasiba in loo sheego weeyaan. Marka ay carruurnimadii ka baxayaane nin weyn uu noqonayo, waa in mabaadi'da waaweyn ee waxyaalahaas, muraaqabada alla iyo khashyada iyo tawakulka iyo sabirka iyo waxyaalahaas in la bara weeye. Inta hore marka carruurta uu yahay, aadaabta yaryarka ee uu fahmaya garan karo oo sida wax loo cuno, sida wax loo cabo, sida wax loo seexdo, sida loo dharka loo xidho, sida masquusha loo galo, beenta aynan xun tahay, waxyaalahaasuu fahmi karaa baa marka la faraya. Laakiin kolkuu nin weyn noqonayo ee uu wax fahmaayo, yaa waxyaalaha siduu hadhow u dhaqmi doono, mustaqbalkiisa u dhaqmi doono, in loo sheego weya. Marka marxalatu lmuraahaqa dardaaranka carruurta lagula dardaarmo weeyaan. Alla ilaali, alla waa ku ilaalinaya. Alla siduu khalqigiisa u ilaalinayo waxaa si aad iyo aad u xeeldheer uga hadlay oo xadiidkan kada risaalo gaar ah ka alifay oo ku sharxay Abulfaraj ibnu Rajab Alxambali radia allahu tacaala canhu. Caaduna u leeyahay axaadiida qaarkeed, axaadiid fara badan buu hal hal risaalo ku sharxaa. Marka kitaab buu risaale abuu kakada ka alifay oo ku magacaabay Nuur lmiqbaas fii sharxi xadiidi Ibni Cabbaas, sidaas uu ku magacaabay. Markaasuu wuxuu ka hadlo, aada uga hadlo, uu tirtiriyey alla siduu dadka ahlu cibaadada ah siduu u xifdiyo. Marka anwaacdaasna waxaa ka mid a intaan ka xusuusnahay inuu dhibaatooyinka uu ka ilaalinayo, markuu cidhiiri uu galo cidhiiriga uu ka bixinayo, taasna xadiidkaabaa caddaynaya. Waxaa ka mida markuu da' weynaado ee uu hawl gabo inuu marka risqigiisa Alla subxaana wa tacala u xifdiyayo, risqi dhib yar Alla uu u diyaarinayo, inuu xawaastiisa Alla uu u ilaalinayo. Hadduu xawaastiisa isagoo xaaraamta ka ilaalin jiray indhihiisa.
Walaalayaal, darsigaani halkaas ayuu ku eg yahay. Allah tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu nagu anfaco. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Bismillah. Subscribe, follow and share Hooyo Somali on Facebook, Twitter and YouTube. Thank you very much. Jazakallah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.